إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa kitaabkeenii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam, oo aynu kusoo guda jiray biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Xadiiskii xalay inoogu dambeeyey wuxuu ahaa: wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay slam yaquulu mid yidhaahda fii rukuucihi, rukuucdiisa nebigu wuxuu odhan jiray, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisaba nebigu wuxuu ku odhan jiray: subxaanaka, ay nusabixu, waanu kaa hufaynaa, subxaanaka, xumaan oo dhan baan kaa hufaynaa. Tasbiixdu waa tansiih, in Ilaahay xumaan oo dhan laga nasaho. Ilaahay subxaana wa tacaala xumaan shaqa kuma leh. Subxaanaka, yacnihii Ilaahow nasahnaantaada, allaahuma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno, wa bixamdika, mahaddaada mahaddaada dhammaanteede, allaahuma Ilaahayow iqfir, ii dhaaf li aniga. Muttafaqun caleyh. Nebigu ducadan wuxuu la yimi markii loo sheegay geeridiis inay soo dhowaatay, oo ay soo degtay suuratu Idaa Jaa, sida Imaam Axmed iyo ay sanad saxiixa ku wariyeen. Cabdillahi bin Mascuud wuxuu ihi: lamaa nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, markii rasuulka ay kusoo degtay suuradda sheegaysa idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, guushii Ilaahay, iyo walfatx, furashadii Maka markay kuu timaado, hee, kaana yukthiru, yani maxaa la yidhi? Fasabbix, Ilaahay xumaanta ka nasah, wastakfirhu, dembi dhaaf alle weydiiso, innahu alle wuxuu ahaa tawaaban, mid toobadda aqbala, toobadaha aada u aqbala. Idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix, Ilaahay u tasbiixso. Markay guushi timaado, dadku diinta soo galaan, mushrikiinta muuminiin noqdaan, cadowga Ilaahay kaaga guuleeyo, fasabbix, Ilahay u tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo mahadda Rabbigaa ku dheehan, wastakfirhu, alla dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaba, Ilaahay waa mid toobadda aqbala, aada u aqbala weliba. Marka nebigu muxuu odhan jiray? Marka isagoo suuraddii macnaheeda fulinaya baa wuxuu odhan jiray subxaanaka ayuu odhan jiray sujuudda iyo rukuucda. Subxaanaka, yaquulu fii rukuuci wa sujuudihi: subxaanaka allaahuma, xumaan adigaa ka nasahan, allaahuma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, wa bixamdika, mahadoo dhanna adaa iska lehe, allaahuma Ilaahayow iqfir lii, ii dembi dhaaf buu nebigu odhan jiray. Muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Marka muxuu taawiishanayaa? Qur-aankii la faray ayuu nebigu sameynayey. Xadiiska saxali inoogu dambeeyey. Xadiiska kale waa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa qaama, markuu isu taago, ila salaati, salaadii markuu isu taago, oo qiyaam maaratay, qiyaamku waa rugni, marka uu shuruuddii o dhan soo buuxiyo ee salaadii qiyaamkii rugniga ahaa iyo niyadii uu la yimaado, rugniga saddexaad, yukabiru, takbiirulixraamka ugu horreeyuu la iman jiray, xiina waqtigii yaquumu uu salaada u kaco. Uma dabadeedna yukabiru, uu takbiirsan jiray, xiina yarkacu, markuu rugnigii shanaad, ila rugniga afraad waa faatixadii, rugnigii shanaad ee rukuucda markuu u fororsadana Allahu akbar buu odhan jiray. Marka takbiirtan dambe iyo takbiirta hore isku takbiir maaha. Takbiirta ugu horreysa ee salaada lagu xidhaa waa rugni, haddaad ka tagto salaadaad way burta. Ama takbiiraha kale arkaanta udhaxaysa Markaad rukuucayso, markaad ka soo kacayso, markaad sujuudayso, markaad ka soo kacayso, markaad ataxiyaadsanayso, markaad ka soo kacayso. Yacni takbiirahaas jumhuurulculamaa waxay ku tageen inay sunno yihiin, hay-aadda salaadana ay ka mid yihiin, haddii laga tagana aanay salaaddii waxba noqonaynin, laakiin qaabkeedii sunniga ahaa ee wanaagsanaa ay kaa kala dhinmayso. Marka laga reebay Imaam Axmed, Imaam Axmed takbiiraha iyo tasbiixda rukuucda iyo tasbiixda kale ee sujuudda iyo waxaasoo dhan wuxuu arkaa waajibaad, rugni ma gaadhsiisna, ma qaba inay rugni tahay, laakiin wuxuu qabaa inay waajibtoon laga tegi karin, camdan looga tegi karin. Yani inta badan imaam Ahlusunna la sunnada uu ku adkaa Imaam Axmed calaa kulli xaal, laakiin wuxuu jumhuurka la waafaqsan yahay takbiirta ugu horreysa, takbiirlixraamka, inay iyadu rugni tahay oo qofku iyada la-aanteed salaadiiba aanay xidhmaynin. Saas weeye. Xiina yaquumu, uma dabeedna yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina waqtigii yarkacu uu rukuucayo. Uma yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica allaahu, ay ajaaba allaahu, alle ha maqlo oo ha ajiiba, liman ciddii xamidahu alla mahadisa. Nebigu sidaas odhan jiray markuu Allahu akbar soo idhahdo dee, samica allaahu liman xamida, samica ilaahay ha aqbalo, allaahu alle, liman ciddii ilaahay ha aqbalo, xamidahu mahadisa. Xiina waktigii ilaahay maaratay, xiina markaa nebigu waktigii yarfacu uu soo qaado sulbahu, dhabarkiisa uu ka soo qaado, min arukuuci ayuu sidaa odhan jiray. Intuu Allahu akbar yidhaahdo baa wuxuu odhan jiray samica allah, yani Allahu akbar, yani marka dhabarka laga soo qaado Allahu akbar la odhan maayo, marka rukuucda la odhanaya Allahu akbar la odhanaya. Markaad Allahu akbar tidhaahdo, rukuucdii markaad doonaysa inaad ka soo kacdo, samica allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, rabbi ow adaa mahadoo dhan iska leh. Markaasaa samica allahu liman xamida xiina yarfacu sulbahu, markuu soo qaadayo dhabarkiisa, min arukuuci. Uma yaquulu, dabeedna muxuu odhan jiray wa huwa qaa'imun, isagoo taagan oo sujuuddii ku socda, sala allahu calayhi wasalam, ayaa wuxuu odhan jiray, macnaha horta marka uu istaago, marka hore samica allahu liman xamida ayuu soo kacaya, soo ma? Isagoo taagan baa marka wuxuu dhammaynayaa rabbanaa walaka alxamdu, ey rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigayow, walaka aday kuu sugnaatay, alxamdu mahad iyo amaan dhammaanteed. Uma dabeedna nebigu sala allah alay slam yukabiru, Allaahu akbar buu odhan jiray, xiina waktigii yahwi uu u foororsado oo u dhaco saajidan, sujuud markuu dhaco. Hawaa yahwi oo markuu qofku yani u hambaarsado ama maaratay uu maaratay yani ayaa la yidhahdaa yahwi. Rabbanaa rabbiyo walaka alxamdu, mahad dhammaanteeda iskale. Uma yukabiru, nebigu Allahu akbar buu odhan jiray xiina waqtigii yahwi uu u dhaco hee saajidan, xaaluu yahay mid sujuudsan. Takbiir kaluu ku gelaya. Marka arkaanta takbiir maaratay, takbiir maaratay naqli baa la idhahyo, yani maaratay wuu ku kala gelaya. Allahu mustacaan. Wuxuu yihi uma yukabiru, haddana wuu takbiiran jiray, Allahu akbar odhan jiray, xiina waqtigii yarfacu uu soo qaadayo ra'sahu, madaxiisa, sujuuddii labaad. Sujuuddii buu galay, Allahu akbar, wuu sujuudsan yahay, haddana Allahu akbar buu odhanaya siduu sujuuddii labaad labada fadhigii udhexeeyey u galo. Uma yukabiru, wuu takbiirsan jiray, xiina waqtigii yarfacu soo qaadaya ra'sahu, madaxiisa, sujuudda uu ka soo toosayo. Uma yukabiru, haddana Allahu akbar buu odhan jiray, xiina waqtigii yasjudu uu sujuudda labaad ku laabanayo. Waa saynu samayno. Uma yukabiru, haddana Allahu akbar buu odhan jiray, xiina yarfacu, markuu sujuudda labaad ka soo kacayo. Intaasi way dhantay. Uma yafcalu, wuu samayn jiray, daalika arrinkaa aan sheegnay, fi salaati, salaadii buu ka samayn jiray, kullihaa, dhammaanteed, kullihaa, leanna ragcad buu inoo sheegay, ragcad walibana waa sidaa. Ragcaddii wuu isu taagay, Allahu akbar buu yidhi, faatixadii qur-aankii buu akhriyey. Ragcaddii labaad wuxuu doonayaa inuu rukuuco, Allahu akbar buu odhanaya. Rukuucdii markuu soo kaco, samica Allahu liman xamida, isagoo taagan buu odhanaya, rabbanaa walaka alxamd. Haddana sujuuddii buu dhacaya, Allahu akbar. Sujuuddii markuu maaratay kasoo tooso, Allahu akbar. Haddana sujuuddii labaad buu ku laabanaya, Allahu akbar. Haddana sujuuddii buu kasoo kacaya, Allahu akbar. Markaa ama atixiyaad buu fadhiisanaya dee ama uu kacaya, labada waa midun. Marka saasuu odhan jiray. Uma yafcalu, uma deedna yafcalu, samayn jiray, dalika fi salaati, salaadii buu samayn jiray, kullihaa, dhammaanteed, sala allahu caleyh wasalam. Wa yukabiru, nebigu maxaan ku dhaha, Allahu akbar buu odhan jiray, xiina waktigiibuu Allahu akbar odhan jiray, yaquumu uu ka soo kacayo, min ithnayni, markuu ataxiyaadka dhexe akhriyo Ataxiyaadka dhexe. Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, hey, soo dhawaada. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam: wayukabiru uma yafcalu, wuu samayn jiray dalika arrinkaa fi salaati, salaada kulliha. Wa yukabiru nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu takbiiran jiray xiina wakhtigii yaquumu uu ka kacayo min ithnayni, labada ragcadood, yacnii ragcadda labaad, labada ragcadood uu ataxiyaadsaday, ragcadda saddexaad uu kacayo, nebigu sala lla ly slam wuu takbiiran jiray. Bacda aljuluusi, fadhigiisa ka gadaal, bacda juluus, markuu ataxiyaadka dhexe ka kacayo allahu akbar buu odhan jiray. Muttafaqun caleyh. Rafculyadaynna wuu samayn jirayoo rafculyadaynka waynagii xalay soo nidhi, salaadda marka la xidhanayo kow allahu akbar, marka la rukuucayo allahu akbar, marka rukuucda laga soo kacayo allahu akbar, waa saddex. Iyo marka ataxiyaadka dhexe laga soo kacayana allahu akbar, maarata, sidaas saddexdaa jeer buu rafcin jiray. Waayahay, xadiiskani marka axaadiista salaada maaratay, yanihii saddexdii xadiise u dambeeyeyba, axaadiistii aynu maaratay Abu Xumayd Saacidi iyo xadiiskan maxaa la yiraahdaa Abu Hureyra iyo xadiiskii kale ee musii salaa ee Abu Hureyre iyo Raafic ibn Abi Raafic iyo ay wariyeen, waxay ka mid tahay axaadiista nebigu uu salaada dadka ku baray sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, allaahuma mustacaan. Wuxuu yidhi xadiiska kale: wa can Abi Saciid Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudriy waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam idaa rafaca, hadduu sare u qaado ra'sahu, madaxiisa rasuulku. Can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allah alay slam idaa rafaca, markuu kor u qaado ra'sahu, madaxiisa, min alrukuuci, rukuucdii markuu ka soo tooso oo uu madaxa sare u qaado, qaala nebigu wuxuu odhan jiray sala allah alay slam: allaahuma ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow, laka aday kuu sugnaatay alxamdu, mahad dhammaanteed. Ilaahow, mahad dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Marka mil-a samaawaat, samaawaadka muggood, iyo wa mil al ardi, dhulka muggii oo mahada ayaa kuu sugnaatay buu nebigu odhan jiray sala allahu alay wasalam. Wa mil-a maa, shay muggii baa kuu sugnaaday oo mahada, shi'ta aad doonto oo min shayin shay a bacdu. Ahla thanaa'i, yaa ahla thanaa'i, kii ammaanta u saaxiibka ahaayo, iyo walmajid, sharafta. Ahla thanaa'i walmajid. Waayahay, axaqu, tan baa ugu mudan wuxuu kugu ammaano maa wixii qaala uu yidhaahdo Cabdu, addoon, wuxuu kugu ammaano tanaa ugu mudan. Wa kullunaa, dhammaantayana, laka adiga waxaanu kuu nahay cabdun, addoommo. Allaahuma ilaahayow, laa maanica, ma jiro mid diidaa, limaa wixii acdayta aad bixiso eed cid siiso, walaa mucdiya, ma jiro mid bixiyaa, limaa manacta waxaad maaratay, walaa mucdiya, ma jiro mid bixiyaa, limaa wixii manacta, wixii aad cid u diiddana, ilaahow adiga mooye cid bixin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, ninka xoolaha iyo sharafta lihi ma anfaco, minka xaggaaga aljaddu, sharaftiisa waxba kaa maaratay kama tarto. Laanna qofku adduunka o dhan haddii Ilaahay siiyo, sidii Fircoon oo Alla uu damca inuu halaago, yacnihii fircoonnimadiisi, ilaahnimadu sheeganaya, sharaftiisa iyo xoolihiisa iyo nuclearkiisu waxba tari maayaan. Marka ducooyinka markuu qofku intuu rukuuco samic allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamdu, waa qadarka ugu gaaban, waa qadarka ugu gaaban. Laakiin waa laga dheerayn karaa, sida xadiiskan nebigu muxuu yidhi? Allahuma rabbanaa walaka alxamdu, rabbi ow adaa mahadoo dhan iska leh. Mahaddaas intay laagta? Mila samaawaat, mahaddaasoo samada muggeeda, wa mila al ard, oo dhulka muggiya, wa mila maa shi'ta min shay, mahaddaasoo milu maa shay muggeeda shi'ta aad doonto oo min shayin shay ah. Ilay samaawaadkii arlada iyo inagu inta ugu weynaynu garanayna waa intaa. Waxa kale ee aan intaa ahayn, hadday cadceedda tahay, dayaxa, Galaxiga adduunka kale ee jira oo dhan oo muggooda saasay ka dhigantay. Wa mila maa mid muggii shi'ta aad doonto oo min shayin shay bacdu oo aan ahayn samaawaadkii arlada oo mahadi ka buuxdana adaa iska leh. Ahla thanaa'i, ey yaa ahla thanaa'i, ilaaha u saaxiibka ah ammaantow iyo walmajdi sharafta. Axaqu ay huwa kan aan kugu ammaanaya, axaqu waa ka ugu mudnaan, waa ka ugu xaqsan maa wixii qaala uu yidhaahdo alcabdu addoonku. Wa kullunaa dhammaantayana laka adiga waxaanu maarata, wa kullunaa dhammaantayana laka adiga waxaanu kuu nahay cabdun addoomo. Allaahuma ilaahayow laa maanica ma jirto cid bixisaa limaa cadayta waxaad, laa maanica ilaahow ma jirto cid diiddaa oo is hortaagi kartaa limaa wixii acdayta aad bixiso. Ilahay hadduu ubad, adduun, aakhiro, diin, akhlaaq, iimaan, ilahay qofka wuxuu siinayo cid is hortaagi kartaa ma jirto. Allaahuma laa maanica, ilaahu ma jirto cid diiddaa limaa wixii acdayta aad bixiso. Walaa mucdiya, ma jirto cid bixin kartaa limaa manacta waxaad diiday. Walaa yanfacu ma anfaco daljaddi ninka sharafta u saaxiibka iyo dheeftu minka xaggaaga kama anfacdo aljaddu dheeftiisu. Allahu akbar, allahu akbar. Wacalaykum assalaam. Soo wada dhawaada. Xadiiskan imaam Muslim baa wariyey. Riwaayaddani marka riwaayaadka ugu dhaadheer bay ka mid tahay, iyada oo maxaan ku dhahdaa intaa ka dheer oo weliba maaratay ziyaadooyin kale ay ku jiraanna way soo arooreen, laakiin hadda kanaynu ku gaabsanaynaa. Xadiiska kale wuxuu leeyahay wa can Ibni Cabbaas radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ade, ama radia allahu canhu, ilahay isaga abiiba raalliha ka ade. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, umirtu waxaa lay amray. Riwaayaadka kale waxay inoogu iman doonaan sifatu salaati nabiy, kitaabka la sifatu salaati nabiy baa aada u faahfaahsan, ilay salaada qudhis ka hadlayaa, habeenka khamiista ha ka hadhina. Qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan umirtu waxaa lay amray an asjuda inaan ka sujuudo oo ku sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood markaan sujuudayo inaan dhulka dhigo baa lay amray buu nebigu yuri sala alla alay slam. Cala aljabhati, jabhadu marka waa wejiga iyo sanka, wejiga iyo sanka. Allahu akbar. Waa xubinta koowaad. Wa ashaara nebigu wuxuu ku tilmaamay biyadihi gacantiisa ilaa anfihi sankiisa. Lidaalika sujuuddu waa halkaa ilaa sanka ayaa dhulka la dhigaa. Dadka qaar baad arkaysa halkaa intay dhigaan indhaha xagga hoose dadka keegaya, waa ceeb. Sujuudda si aad u raaxaysato halkaa sanka ilaa halkaa waa inaad dhulka maaratay si fiican u dhigtaa, yani raaxaad dareemaysaa. Qofkuna goormuu Ilaahay ugu dhow yahay? Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Goormaa Ilahay telefoonka loo diraa? Shaydaanka iyo abaaliista iyo gaalnimada iyo kufriga iyo xumaanta waxaa loo diraa qofku marka uu yani maaratay wareersan yahay, markuu niikinaayo, marka uu maxaan ku dhahdaa naag iyo nin ay wada socdaan, marka khamre la cabaayo, marka la marqaamayo, qaad la cunaayo, marka dhibaato la geysanayo, marka la isqaawinayo, markaasaa shaydaanka telefoonka loo diraa. Shaydaankaad farax gelinaysaa. Laakiin goorma Alle la raaligeliyaa? Waa markaad sujuudsan tahay. Aqrabu maa yakuunu lcabd, addoonka iyo addoonta goormee alle ugu dhow yihin? Waxay ugu dhow yihiin marka ay sujuudda dhulka ku hayaan. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid, isagoo sujuudsan. Allahu akbar. Lidalika nebigu wuxu uhi waxaa lay amray inaan ka sujuudo calaa sabcati acdumin, toddoba xubnood ama toddoba lafood, acdumin. Cala aljabhati waa jabhadii, waa wejigii. Wa ashaara biyadihi ilaa anfi oo ilaa sanka ah. Sheekh Shibile, Ilaahay khayr iyo barwaaqo ha siiye, dadka markay iminka masaajidada ku tukanayaan ay xidhan yihiin bahalkan gafuur xidhka ee koroonuhu keenay, ma lagu sujuudi karaa? Haa, wax dhiba male. Ha, shaaficiyadu masalada qaar baa diidoo yidhaahdaa wejiga waa in maarata wejiga iyo meesha Ilaahay loogu sujuudaya waa inaan waxba udhaxaynin, oo fa makin wajhaka oo kale iyaba yidhahdaan maarata waxaa laga daliishan karaa inaanay mara udhaxaynin. Wax dhiba male, wax dhiba male.
Leanna waa daruura, waa xaaja. Marka gabadhu hadday marka ama niqaab xidhan tahay ama ninku corona ka baqaayo oo gabadhii ay aragto maaratay rag fiirinaya ama yani maaratay inay niqaabkooda sii daayaan, waa loo golaya. Xadiis baa kusoo arortay. Caaisha waxay leedahay, markaanu rasuulka la xajayno ee rag ajnabi nagu soo dhawaadaan iyadoon la ogolayn wejiga in xajka la qariyo, waanu wejiga maradaanu haysanaan wejiga ku qarsan jir. Marka wixii daruura ah way maaratay wejiga waa maaratay isagoo ay bahalkii kuu xidhan yahay ayaa maaratay la sujuudaya, dhib ma leh. Wa ashaara biyadihi ila alanfi, taas waa xubinta koowaad. Walyadayn, labada xubnoodoo kale laga sujuudaya waalkii waa labada gacmood, baabacada iyo baabacada kale. Walyadayn waa saddex. Warugbatayn, labada kalena waa labadee? Waa labada jilib, waa shan. Wa adraaf alqadamayn, wa adraafi alqadamayn, faraha hore ee labada lugood ee maaratay xagga qiblada loo jeeday inay soo maree waa toddoba. Toddobadaa xubnood ayaa dhulka hal mar la wada dhigaa. Haddaad mid dhulka ka qaado, sujuuddaada ansixi mayso. Hayey, waxaa la Xudayfa ibnu Yamaan, saxaabi jaliil oo saxaabadii rasuulka ah, baa arkay nin cagii sare uga qaaday dhulka. Markaasaa wuxuu uhi, mise sanaad san ku tukanaysa? Markaasuu yihi, 40 sano. Wuxu uhi, wallahi low mitta lamita calaa diini gayri Maxamed. Haddaad dhimato waxaad ku dhiman lahayd diinaan diintii Nebi Maxamed ahayn sala allahu alay wasalam. Ila nebigii baa toddobada xubnood in laga sujuudo la amray. Muttafiqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Axaadiis baa soo arortay, kaana asxaabu rasuulillahi yasjuduuna wa aydiihim fii hiyaabihim. Marka matalan kulaylka Jaziirat Alcarab waa meel aada u kulul. Marka ay cadceeddu kulushay 50 Celsius gaadho ee raranka ay ku sujuudayaan, saxaabadu maryahooda iyo maxaan ku dhahdaa kumkooda iyo bay gacanta maarata kulaylka iska xigsiin jireen, ayay iska xigsiin jireen. Marka wax dhiba ma laha xubnaha sujuudda haddii macnaha kulaylka daraaddii ama corona daraaddii loo maaratay maro loo geliyo, ama gacmihii ama lugihii hore ama maxaan ku dhahdaa wejigii ama sankii, wax dhibaataa male. Wax laala wax dhibaataa ay keenayso ma laha. Saas weeye. Wuxuu yidhi, walow sajada calaa xaayilin mutasilin bihi min gayri acdaayin sujuudihi ajza. Saas buu yihi, haddii maro xaa'il ah oo wejiga saaran hadduu qofku ku sujuudo, sida imaka gafur xidhka bahalka loo yaqaano koronaha, wax dhiba ma laha. Waayo xadiiska kale can Ibnu Buxayna, Cabdillahi ibnu Buxayna la odhan jiray. Buxayna waa hooyadii. Dadka qaar baa hooyooyinkood loogu magac daraa. Ismaaciil ibnu Culaya, Culaya hooyadii bay ahayd. Buxaynana islaan maaratay ayeeye oo maaratay oo islaamihii dhalay bay ka mid ahayd. Markii Cabdillahi ibnu Buxayna la dhihi jiray. Wa can Ibni Buxayna wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Malik, magaciisa caadiga ah Cabdillaahi ibnu Malik ibnu Buxayna. Marka aabihii Malik baa la odhan jiray, islaantanina Buxayna islaan ayeeyaa bay ahayd. Wa can Ibni Buxayna radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allah alay slam, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa markuu tukado nebigu, idaa sallaa markuu tukado oo wasajada nebigu uu sujuudo, faraja nebigu waa kala kaxayn jiray bayna yadayhi labadiisa maaratay, bayna yadayhi hortiisa. Kaana wuxuu ahaa nebigu idaa sallaa markuu tukado oo wasajada uu sujuudo, faraja waa kala kaxayn jiray bayna yadayhi hortiisa labada gacmood. Yacni gacmaha sidan maarata laysuguma duuduubo ee waa la kala maarata gacmaha waa la kala kaxeeyaa. Haddii marka jamaaco labada hareerood kaa xigta aanad dhibaynin, markaad gaar u sunaysanayso ama gaaraad salaada u tukanayso nebigu, ama aad cid maaratay imaam u tahay, waa inaad maaratay yani nebiga kilankilooyinkiisa ayaa la arki jiray, xataa yuraa bayaada ibdayhi, yani laana gacmuhu kala fogeyn jiray. Siduu markaa nebigu uu hore ugu sujuudayana waxaruhu waxay ka dusi jireen laabtiisa iyo maarata yani waayo qaarkiisa dambe iyo qaarkiisana uu kala goyn jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam.
Marka nebigu faraja bayna yadayhi, gacmihiisa wuu kala fogeyn jiray, xataa iyo waatan yabduu ay muuqato bayaadu ibdayhi, ilaa ay kilinkilooyinka cadee rasuulku muuqdaan, bayaadu ibtay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Rag iyo dumarkuna waa iskaga mid. Fuqahadu waxay dhahdeen dumarku ha iskuusaan, laakiin wax daliilo lama hayo. Daliilkaynu haynaa waxa weeye nebigu inuu yihi salluu, tukada, kamaa ra'aytumuuni, sida ay aragteen, usalli, anoo tukanaya. Rag iyo dumarna ma kala, nebigu sal alla alay slam ma kala saarin. Axaadiista loo daliishaday marka dumarku inay iskuusaan, maraasil Abi Daawuud iyo baynu ku soo marray, waana daciif. Axaadiistan seexaana uma qumi karaan, kuwooda maaratay marfuucina waaba daciifa, lama daliishado. Wa can Baraa ibni Caazib radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulku sala allahu alay slam idaa sajadta, markaad sujuuddo, fadac, dhig buu nebigu yidhi. Idaa sajadta, war markaad sujuuddo, fadac, dhig, kafayka, labadaada maaratay kaf, labadaada kaf saar, dhig dhulka, oo warfac, sare u qaad, mirfaqayka, suxulladaadana sare u qaad buu nebigu yuri sala allah alay slam. Idaa sajadta fadac kafayka, farahaaga labada kaf dhulka saar. Hasan ha odhan, sidan ha odhan, sidan ha odhan, maarata iyagoo qiblada faruhu ay jiraan horta dhulka saar, oo weliba garbahaaga ku beegaya, labada garab ayaa lagu beegaa, waa kow. Marka muxuu kaloo nebigu yidhi? Oo warfac, sare u qaad, mirfiqayka, labadaada suxulla sare u qaad, oo yacni dhulka ha saarin. Waynagii soo marray, ha goglin, kaftiraashil sabci, sida xayawaanku uu labada maaratay labada dhudhun ama labada suxul uu u goglo, ha u goglin waa tilayidhi nebigan. Wuxuu yihi warfac mirfiqayk, sare u qaad labadaada dhudhun ama labadaada suxul. Rawaahu Muslim. Wa can Wail ibni Xujr radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa rakaca, markuu nebigu rukuuco, faraja, waa kala kaxayn jiray, bayna asaabicihi, farihiisa. Farihiisan markuu rukuucda rukuucayo ile jilbuhu qabsanaya soo ma? Marka faraha saa odhan maysa, waad kala kaxaynaysaa. Sidaad jilbii aad u qabsato waa inaad faraha dee kala kaxaysaa, ila waad ku dhegaysaa, waad cuskanaysaa. Nebigu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, marka waa inaad kala garataa faraha marka la sujuudayo xagga qiblada iyagoo saa isugu qabsan ayaa xagga qiblada loo jeediyaa, amaa rukuucda iyo intaad saa loo kala kaxeeyo baa jilbaa lagu dhigaa. Waa saas wey. Kaana wuxuu idaa rakaca, markuu rukuucayo, faraja, waa kala kaxayn jiray, bayna asaabicihi, farihiisa, oo jilbuhu qabsan jiray. Wa idaa sajada, markuu sujuudana, damma, way isu geyn jiray, asaabicahu, markuu sujuudayana farihiisa wuu isu geyn jiray oo xagga qibladu qaabilsan jiray. Rawaahu alxaakimu, Xaakim baa wariyey xadiiskan. Xadiiskana waxaa saxiixiyey Albani, Albani baa saxiixiyey. Waayahay, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay. Wa can Caaishata radi allahu canha, ilahay raalliha kaade, Caaisha qaalad waxay tidhi ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasuulka ilahi baan arkay, sala allah alay slam, oo yusallii, u tukanaya, mutarabbican. Mutarabbican, nebigu markuu cuslaaday dadka waaweynina way u tukan karaan. Tarabucu sunnada nebigu ka mid yahi. Tarabuc waxa weeyaan waa inaad inta aad yani barida saarto. See baan idiin tusaa hadda, bal ii kaadiya aan hoos isugu soo qabto. Waayahay, siduu noqonayaa mutarabbicu? Waa sidaa, matalan intaan salka saaro baan sidaa isu weydaarinayaa labadaydii cagood, markaasaan saa dhulka u dhigaya. Mutarabbic, soo ma aragtid? Mutarabbic, salkana dhulkaan ku hayaa, labadaydii cagoodna saasaan isu weydaariyey, daadna saasaan u tukanaya. Marka dadka waaweyn ama dadka culus ee aan fadhigii labada ragcadood iyo fadhiga u dambeeya ee tawaruga ee barida la dhigayay qofkaan samayn karin ayaa sidaa mutarabbica u tukada. Intay salka dhigaan bay lugaha saa isu weydaariyaan, markaasay lugaha si raaxa leh saa isaga fadhiistaan. Marka wuxuu leeyahay Xaakim, can Caaisha radi allahu canha qaal waxdi raytu, waxaan arkay rasuulka sala allahu aleyh wasalam yusallii, u tukanaya, mutarabbican, intuu salka dhigay ayuu labadiisii jilibna saa isu weydaariyey aayar si raaxa leh. Waa sida marka la fadhiisanayo qofku doonayo inuu cunteeyo, Uu isaga fadhiisto, cagaa isu weydaariyo, mutarabic. Rawaahu Nisaai, Nisaa-i baa wariyey, wa saaxib Ibnu Khuzayma. Xadiiskuna waa saxiix, Calaamat Albani uu tasxiixiyey xadiiska iyo axaadiistan maartay. Laakiin inta badan fadhigani qofka culus ama macnaha xagga da ha noqoto ama xanuunsanaya ee aan fadhiyada salaadaynu soo marray samayn karin baa loo sunneeya. Soo ma aragtid tarabuca? Yani dadka gabdhaha ay dhegeysanaya, gabdhaha ugu badan dadka ay dhegeysanaye, waa inaa fuqaha noqotaan oo ragga wada caamada ahee siyaasadda iyo maxaan ku dhahdaa ku saqiiray diin la-aanta, waa inaad diintiina bartaan. Gabdhuhu waa inay culimo noqdaan. Maanta gabdhaha culimaa iyagaa kutubta dhegeysta, iyagaa dantii reerka wada, iyagaa qoyskii maaratay wada, iyagaa maarata Ilahay khayrka siiyey. Marka gabdhuhu ha dadaalaan, diintaa ku dadaala, iyagaa ubadkii wax baraaya, marka dadaala. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana nabiya, nebigu sala allahu alay slam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda bayna sajdatayni, nebigu labada sujuudood dhexdooda nebigu wuxuu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma Ilaahayow, ikfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, warxamnii, Ilaahow ii naxariiso, wahdinii, Ilaahow ii hanuuni, wacaafinii, Ilaahow i caafi, warsuqnii, Ilaahow i arsaaq." Allahu maasha Allah, maasha Allah. Waa ducada labada sujuudood udhexaysa. Waad sujuudday, subxaan rabbiya alaclaa wabixamdii, subxaan rabbiya, waad ka soo kacda. Maxaad samaynaysaa intaad sujuudda labaad ku noqon? Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Biidni illahi almawlaa. Markaynu buluuqa dhammayno, buluuqa markaynu dhammayno, axaadiistaana Ruun iyo Ruun Caraale iyo Zakariye iyo Caabidaturaxmaan iyo gabdhaha iyo ardayda aada ugu xidhan dersiga ayaynu maaratay waa soo qorshaynaynaa. Buluuqulmaraamka imtixaanka waxaynu ku geli doonaa oo laynaga dhegeysan doonaa khaasatan ducooyinka. Ducooyinku waa very important. Ducooyinku waa very important. Marka ducooyinka aynu imtixaan ku qaadi doono, imse ducaynu soo marra? Marka salaada aynu gallo ducooyin baynu soo marra. Wajahtu wajhi aladii fadara asamaawaati walarda xaniifan muslima waana mushrikiin. Waxaynu soo marray allahuma baacid beynii wa bayna khadaaya kama baacadta bayna almashriq walmaqrib. Waxaynu soo marray ducadii subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu astaqfiruka waatuubu ilayk. Waa ducooyinka istiftaaxa. Waxaynu soo marray shaydaanka sida laysaga naaro, acuudu billahi min ashaytaan arajiim ama acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Yani maaratay duco maaha qur'aan shaydaanko layska naaraa. Ardada qaar baa haysta inuu qur'aan yahay. Qur'aan maaha, bisinkaa qur'aanka ka bilaabma. Waa duco shaydaanka Ilahay lagaga magan galo. Ducooyinka istiftaaxuna iyana salaada lagu furfurtaayo, waa xadiis, qur'aan maaha. Allahu mustacaan. Waxaynu soo marray marka la rukuucayo ducooyin baynu soo marray uu nebigu ku dadaali jiray. Waynagii soo marray caawa markay soo degtay idaa jaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi. Nebigu muxuu odhan jiray sala allahu aleyh wasalam? Nebigu wuxuu odhan jiray oo u akhrin jiray ducadii aynu soo marray ahayd sala allahu calayhi wasalam. Ahey, wuxuu nebigu odhan jiray: subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, allahuma kfir lii. Ducadaa goormuu akhrin jiray? Waa sujuudda iyo rukuucdaba. Waxaa kaluu ku akhrin jiray subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Waa laba ducooyina sujuudda iyo rukuucdaba lagu akhriyo. Marka laakiin kuwa aynu kitaabka kusoo marraan raba anugu subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii. Waa sujuudihii uu nebigu sifatu salaad kusoo arooray uu ku akhrin jiray sujuudda iyo rukuucda. Marka laga soo kaco, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu waa mid. Kaleynu sheegnayoo samica rabbana walaka alxamd xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih. Ziyaadadaasi kitaabkan kuma taalo, laakiin waxay noogu iman doontaa sifat salaati nabiy. Isku mar baanaynu imtixaankooda qaadi doonaa. Marka samica rabbana walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, ama xamdan kathiiran Dayiban mubaarakan fiih, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacd, ahla athanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd, wa kullunaa laka alcabd. Allahuma laa maanica limaa cadayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waynaga caawa soo maray, iyana waa duco. Waayahay, ducooyinkaasoo dhan labada sujuudood maxaa udhexeeya? Waata waa fadhiga labada sujuudood udhexeeya waa kan. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray bayna sajatayni, labada sujuudood fadhiga udhexeeya: "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warsuqnii." Ilaahow ii dembi dhaaf, oo warxamnii ii naxariiso, oo wahdinii ii hanuuni, oo wacaafinii ii caafi, oo warsuqnii ilaahow ii arsaaq. Rawaahu arbaca ila Nisaa'i ayaa wariyey. Walafdu, lafdigana liAbi Daawuud buu u sugnaaday. Wa saxaxu, xadiiskanna waxaa tasixiyey Abi Daawuud mee waxaa tasixiyey Imaamu Xaakim. Calaamat Albani isagu xadiiskan xasanun saxiix buu yihi maarta, waana xasan waana saxiix ayuu Albani yidhi, raxmat ullaahi caleyh. Waayahay, culimada qaar baa diida, sida Xanaaftoo kale iyo ma qabaan, laakiin sida sunnada waxa weeyaan waa dikri soo arooray oo nebiga ka soo arooray sal ly slam. Aimada saddexdaa baana ku camal falay. Waxaa kaloo lagu celcelin karaa oo iyana soo aroortay "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, rabbi kfir lii." Xanaabiladaana ku camal fashay xadiiska, laakiin Shaaficiyadu kii markay ku camal faleen "Allaahuma hadinii, allaahuma kfir lii warxamnii wacaafini, allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii." Shaaficiyadaa ku camal fashay, waana xadiis saxiixa. Waxay Xanaabiladu ku celiyaan "Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii." Waayahay, waxaa kaloo soo aroortay oo ay aad maaratay fuqahadu ugu camal falaan "Rabbi kfir lii warxamni wajburnii warzuqnii wahaadinii wacaafinii." Marka kanaan sheegay wajburnii oo siyaadaa baa ku jirta. Allaahuma kfir lii way ka siman yihiin kow, warxamnii way ka siman yihiin laba. Waayahay, wajburnii bay marka halkaas soo geliyaan, wajburnii, markaasay wahdinii labadaba way ku jirtaa. Marka wahdinii wacaafini, marka waxaa ka maqan xadiiska ka ku jira oo ah warzuqni. Kay fuqahadu ku camalfalaan warzuqni baa ka maqan, waxaana ziyaado ku ah wajburni. Marka dhib male, inagu kan xadiiska ayaa laynoo diray, ka fuqahada warkeeda ka bax insha Allah. Kanuun soo xifdiya: "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii." Waayahay, ana rajulan, xadiiskani wuxuu leeyahy isagoo sheekhu fasiraya, Imaamu Muslim baa soo saaree, nin baa nebiga u yimi, markaase wuxu uhi: "Ya Rasuul Allah, kayfa aquulu xiina asalu rabbi? Maxaan idhahdaa markaan rabbigay wax weydiisanayo?" Faqaala, nebigu wuxuu yidhi marka: "Allaahuma kfir lii warxamnii." Sidaa dheh: "Allahuma kfir lii warxamnii, fa ina haaulaai tajmacu laka dunyaaka wa aakhiratak." Marka salaada gudaheeda iyo salaada khaarijkeeda kaa doonta waad ku ducaysan kartaa iyana. Allahuma kfir lii waa sababtay Xanaabiladu ugu celceliyaan "Allahuma kfir lii, allahuma kfir lii" fadhiga labada sujuudood udhexeeya ee xadiiskii dheeraa aynu imanka kusoo aragnay. Waayahay, xadiiska kale waa can Malik ibni Xuwayris, can Malik ibni Xuwayris radia allahu canhu annahu Malik ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nebiga sala allahu alay wasalam, nebiga oo yusalli, tukanaya. Annahu ra'aa, wuxuu arkay, Malik ibnu Xuwayris baa wuxuu yihi radia allahu canhu annahu Malik ibnu Xuwayris ra'aa, wuxuu arkay annabiya, nebiga sala allah alay wasalam, nebiga oo yusallii, tukanaya. Fa idaa kaana, markuu ahaaday, fii witri, witrin markuu ahaaday oo min salaatihi, salaadiisa ah. Fa idaa kaana, markuu ahaaday, fii witrin, witri oo min salaatihi, salaadiisa witri markuu maaratay, yacnihii ila salaaddu marna waa shafci, marna waa witri. Lam yanhad, nebigu ma ruqaansan jirin oo ma kici jirin, xataa yastawiya, ilaa uu sinmo, qaacidan, fadhi. Maxaa xadiiska loo jeedaa? Xadiiska waxaa loo jeedaa waa jalsa istiraaxiya, waxa la dhaha jalsa istiraaxa, jalsada raaxaysiga. Macnaheedu waa maxay? Ragcadda koowaad baan sujuuday, Waan ka soo kacay, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii baan idhi. Haddana waan sujuuday, waan ka soo kacay, waana ragcaddii koowaad. Atixiyaad miyaan akhriyaya? Ila witri maahe, maya, waan kacayaa soo maa. Marka aan marka sujuudda ka soo kaco, nebigu ma boodi jirin ee fadhigii labada atixiyaad u dhexeeyey ee lugta bidix barida la saarayey, lugta midigna la taagayey buu nebigu fadhiisan jiray. Marka uu qumaati u fadhiisto ee uu raaxaysto markaasuu kici jiray. Maxaa la yidhahdaa? Waana jalsatu istiraaxa, waa fadhigii yaraaye raaxada. Ragcadda koowaad aan taxiyaadka lahayn, markuu rukuucda ka markuu sujuudda ka soo kaco, khilaafan lilxanaabila, xanaabiladu iyagu markiiba way boodaan, leanna xadiiskan kumay camal falin, laakiin kuwooda muxaqiqiinta ee muxadisiintahay sida muxadisiinta shaaficiyada xadiiska way ku camal falaan, laakiin imaamku madhabka kuma camal falin sidooda maarata kitaabkooda sida fiqigooda mashhuurka ah. Marka wuxuu leeyahy annahu ra'aa, wuxuu arkay annabiya nebigii oo sal alla slame yusallii tukanaya, fa idaa kaana markuu yahay fii witrin ragcadda koowaad oo min salaati salaadiisa ah, ragcadda koowaad ilay atxiyaad ma leh, wuu kacayaa. Haddaba markuu sujuudda ka soo kaco ma boodi jirin ee muxuu samayn jiray? Lam yanhad, nebigu ma boodi jirin oo ma hinqan jirin ee muxuu samayn jiray? Xataa yastawiya, ilaa uu ku sinaado qaacidan, wuu fadhiisan jiray. Fadhigii labada atixiyaad udhexeeyo kaluu fadhiisan jiray. Markuu fadhiisto kadib wuu kici jiray. Maxaana la yidhahdaa masalada? Jalsatu istiraaxa baa la yidhahdaa, waa jalsadii maaratay raaxaysiga. Rawahu Albukhaariy, Imaam Bukhaari baa xadiiska soo saaray. Xadiiska kale, wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya sala la alay slam nebigu qanata wuu qunuuday shahran bil bacda rukuuci, bil dhan baa nebigu markuu rukuucda ka soo kaco wuu qunuudi jiray, duco akhrin jiray. Inagu iminka shaaficiyada salaada subax baynu qunuudnaa culimadeennii hore, laakiin xadiiskaasi waynu iman doonaa, waa daciif. Laakiin nebigu muxuu qunuudi jiray? Bil buu qunuuday oo dhibaataa ku dhacday, yadcuu isagoo u ducaynaya calaa axyaa'in qabaa'il iyo ummado oo min axyaai alcarab, qabaa'ilka carbeeda. Macnaha yadcuu isagoo habaaraya dhe, yadcuu calaa, dacaa calaa haddii maaratay la yidhaahdo isagoo yani habaaraya waay. Nebigu wuu qunuuday yadcuu isagoo habaaraya calaa axyaa'in maaratay dad qabiilooyin oo min axyaai alcarab, qabaa'ilkii carbeed ka mid ah. Uma dabadeedna taraka, wuu iskaga tegey. Muttafaqun caleyh. Axaadiista qaar 30 cisho, 40 beri iyo wixii la mid ah, ilaa uu qur-aan soo degoo la yidhi laysa laka min alamri shay, umuurta adigu iskama lihid, waxba kuma lihid. Ilahay hadduu doono wuu dembi dhaafaya dadkan aad habaarayso, ilahay hadduu doonona wuu cadaabaya. Maxaa nebiga marka inuu dadkan habaaro ku kalifay? 70 qaari oo saxaabadii qur-aanka xifdidaya baa qabaayil yidhi waanu soo islaamnay oo nebiga khiyaamaynaya ayaa kaxeeyey saxaabadii. Markay dhexda marayeen ayay intay ku goobteen ayay laayeen. Waayahay. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam, nebiga sal alla alay slam wuu habaaray. Marka qabaa'ilkii ayuu habaaray. Marka maaratay Rical iyo Dakwaan qabaa'ilkii iyo Cusaya, qabaa'il carbeed oo yani nebiga saxaabadiisii laayay ayuu nebigu markaa habaaray. Ma qofaa ayaa dadka aflagaadeynaya? Umu Salma iyo Subayr. Aniga anaa bologaraynaya oo kaadiya, waa bahal doqone. Hadduu mar dambe wax maaratay ceebo qoro, anaa blog ku dhejinayo, don't worry, insha Allah. Iska maaratay sawkana salaamayba. Waayahay, calaa kulli xaal nebiga sala allahu calayhi wasalam xertaydii yaryarayd baan doonayaa. Khaalid haddaad ku jirto wax ii qor. Khaalid Cabdimuncim Nibraas, ciyaalkaygii kitaabka ku jiray inaa ku jirtaan iyo in kalaan ogaanaya.
Haye, xalay xerta kitaabka ku jirtaa markuu idinka go-ay internetku. Cabdulmuniir wuu ku jiraa, maasha Allah. Cabdilmuniir baa caawa ku jira. Cabdulmuncim, khayr Allah ku siyaabo. Waayahay, maasha Allah. Rag baanu saysanahay. Waayahay, wuxuu yidhi marka wa can Anas radi allahu canhu ana nabiya sal ly slam nebigu qanata waa qunuutay shahran bil buu qunuuday bacda rukuuci, rukuucdii ka gadaal, yadcuu isagoo habaaraya calaa axyaain qabiilooyinoo min maarata min axyaai alcarab, qabailka carbeeda. Uma tarakahu, nebiguu iskaga tegey sala allah alay slam. Waayahay, uma tarakahu, nebiguu iskaga tegey. Uma tarakahu, muttafaqun caleyh. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waliaxmed waxaa u sugan iyo wadaara qudni naxwahu min wajhin aakhar wazaada wa ama fi subx, wa ama fi subx, subxii miyaa, falam yazal kama zuulin yaqnutu inuu qunuudayo nebigu xataa yafaaraqa, ilaa uu ka tegey nebigu addunya, addunyada, xataa faaraqa addunya. Wuxuu yidhi marka nebigu waliaxmed wadaara qudni naxwu min wajhin aakhar wazaada wa ama fi subxi, subax miyaa, falam yazal nebigu kama zuulin qanata inuu yaqnutu inuu qunuudayey xataa iyo faaraqa uu ka faaruqay addunya, addunyada. Macnaha muxuu u jeedaa nebigu? Bishaa qura mooyaane wuxuu u jeedaa nebigu salaada subax, salaada subax qunuudka ma daynine, salaad kastoo subax oo farle waa qunuudi jiray buu u jeedaa riwaayadan. Waliaxmed wadaara qudniya naxw min wajhin aakhar wazaada, wuxuu ziyaadiyey wa amaa fi subxi, salaada subax miyaa, falam yazal kama suulin yaqnutu inuu nebigu qunuudaayo xataa iyo faaraqa uu ka faaruqay addunya, ilaa intuu geeriyooday salaad subax uu qunuudi jiray. Laakiin xadiiskana waa daciif, sanadkiisa nin lahaa Abu Jacfar Raazi baa ku jira. Axaadiista seexaynka iyo sunanka iyo ku suganina waxay sheegayaan nebigu inaanu salaada subax qunuudi jirin. Nebigu salaad subax ma qunuudi jirin marka laga reebo salaadaha sida caamkaa uu qabaa'ilkii nebiga saxaabadiisa laayay uu ku habaaray mooyaane, ama marka ay dagaal ama roob la-aan nebigu wuu ku roob dooni jirayoo qunuudkaana markaasna wuu soo arooray. Laakiin qunuudka sida khaaskaa salaad subax ugu soo arooray, madhabkeenna Shaaficigana culimadu ay maxaan ku dhahdaa salaada subax ku qunuudaan, axaadiista ku soo aroortay oo dhan waa daciif, waa daciif weye. Axaadiista ku soo aroortay oo dhan waa daciif weye, waa daciif waas maarata, waa daciif. Waayahay, allahuma mustacaan, waa daciif weye. Wuxuu yidhi wa can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam nebigu kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu, ma qunuudu jirin nebigu. Ay Khaalid, salaamu calaykum.
Calaykum salaam abo.
Ay, ma ku jirtaan dersiga?
Haa, waa ku jira, soo ku soo diray. Assalaamu calaykum, waa ku jira.
Okay, waanan ku aragay. Cabduul baan arkay, Cabduul oo markii hore ku jiraan arkay, laakiin mar dambe maaratay isaguna wuu ka baxay. Marka Khaalid waan u jeedaa bes.
Waa ku jira.
Bes aaba, waan idiin jeedaa insha Allah. Wada dhegeysta dersiga ilaa aan dhameeyaa ka bixinayaa.
Hay, dhegeysanaya baa.
Bes waayaba, waayahay. Wuxuu yidhi, raalli ahaada, xer baanu isaysanahay. Wuxuu yidhi wa can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam nebigu kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu, nebigu ma qunuudi jirin ilaa idaa dacaa, markuu habaarayo, liqowmin qoom, markuu u ducaynayo dhe. Waa saas weeye. Ana nabiya sal slam kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu, nebigu ma qunuudi jirin ilaa idaa dacaa, markuu u ducaynayo, liqowmin. Haddii laam lagu gudbiyo waa ducaa, waa marata waa loo ducaynaya. Haddii calaa lagu gudbiyana waa habaar. Kaana laa yaqnutu, nebigu ma qunuudi jirin salaadaha ilaa idaa dacaa, markuu u ducaynayo, liqowmin, qoom la dhibaateeyey, aw dacaa, uu habaarayo, calaa qowmin, qoom. Saaxib Ibnu Khuzeyma. Xadiiskana waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzeyma. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey, maxaan ku dhahdaa, Albani.
Wa can Sacad ibnu Daariq Alashjaci radia allahu canhu qaala: qultu, waxaan ku idhi, liabi, aabbahay, yaa abati, aabbow. Sacad ibnu Daariq Alashjaci radia allahu canhu baa wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi, liabi, yaa abati, aabbow, innaka adigu qad sallayta, waxaad ku daba tukan jirtay, khalfa rasuulillaahi, rasuulka gadaashii, sala allahu aley wasalam. Sacd ibn Abi Daariq Alashjaci oo nin taabici ah baa aabihiioo saxaabi ah oo ayaa Daariq Alashjaci baa wuxuu ku yidhi: aabbow, innaka adigu qad sallayta, waad ku tukan jirtay, khalfa rasuulillaahi, rasuulka gadaashi, iyo wa Abibakar baad ku tukan jirtay, iyo wa Cumar baad ku daba tukan jirtay, wa Cuthmaana, Cuthmaan, wa Caliy. Afa kaanuu, miyay ahaayeen, yaqnutuuna, qaar salaada ku qunuuda oo ducada qunuudka akhriya, fi lfajri, salaada subax? Ducada qunuudkana maxaa la akhriyaa? Allaahuma hadinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawalanii fi man tawalayt, wabaarik lana fima acdayt, waqinaa shara ma qadayt. Saas weeye qunuudka iyo dee ducooyin kaleba. Waayahay, waxaad ku daba tukatay rasuulka, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartii khulafada iyo nebigiibood ku daba tukatay. Afa kaanuu, miyay ahaayeen, buu ku yidhi, yaqnutuuna, qaar ku qunuuda, fi lfajri, salaada subax? Qaala, wuxuu ku yidhi marka Daariq Alashjaci baa wiilkiisii wuxuu ku yidhi: ey bunaya, wiilkaygiiyow, muxdathun, waa arrin lasoo dariyey, waa muxdath. Muxdathun waa bidco, waa shay lasoo sameeyey. Rawaahu lkhamsa, waxaa wariyey shanta marka laga reebo Abaa Daawuud, oo yaa wariyey? Nisaa-i, Ibnu Maaja, Axmed iyo waxaa wariyey, maxaa la yidhahdaa, Tirmidi. Abi Daawuud baa shantooda warin. Xadiiskuna Albani wuxuu ku saxiixiyey kutubtiisa kala duwan ee sunanka iyo Jaamicu Sakiirka iyo keyrkii. Marka xadiiskani muxuu sheegayaa? Saxaabigii inuu yihi weligiiba nebigu salaada subax qunuud gaar oo salaad subax leedahay ma samayn. Waa xadiista saxiixaa ee inoo sheegtay. Amaa xadiiskii lahaa nebigu kama qunuudka ma daynin ilaa waduyada ka faaruqay, waa daciif. Marka axaadiista saxiix waa saas weeye. Marka masalada madhabka Shaaficigu ay yidhaahdeen waxaa mustaxaba oo weliba subax in la qunuudaa, axaadiista kusoo aroortay waa daciif, waa daciif. Amaa qunuudka marka ay dhibaata dhacdo ama abaara dhacaan ama cadow inagu soo duulo ama dad muslimiina la dhibo loo ducaynayo ama gaalayna dhibto, markaa qunuudka salaadaho dhan, salaada duhurta, casarta, subax, tii markaa la awoodo dadka waa loogu ducayn karaa. Wa can Xasan ibni Cali, saxaabiga Xasan ibni Cali ibni Abi Taalib weeye, waa Faadimo rasuul wiilkeedii, radia allahu canhum, ilahay raalliha kaada dhammaantood ajmaciin ahlu beytka. Can Xasan ibni Caliy radia allahu canhuma, isaga iyo abiiba ilahay raalliha ka ahaadee, annahu qaala, wuxuu yidhi Xasan ibni Caliy: callamanii, waxaa i baray, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay baa i baray, kelimaatin, kelimaad buu i baray, aquuluhunna, aan idhaahdo, fii qunuuti lwitri, qunuudka witriga kelimaad aan ku ducaysto buu rasuulku i baray. Kelimaatin aquuluhunna fii qunuuti lwitri, qunuudka witriga kelimaad aan ku ducaysta buu i baray rasuulku bu yuri sal ly slam. Oo muxuu igu yidhi? Allaahuma, Ilaahayow, wuxuu i baray, allaahuma hadini, Ilaahow i hanuuni, fii man hadayta, cidda aad hanuunisay ilow ila hanuuni. Marka qunuudka salaada subax ducadani qunuudkay kusoo aroortay, laakiin qunuudda iyadoo witridaa la tukadaa, qunuudka iyadoo sunnada baa la tukadaa, iyadoo maxaan ku dhahdaa salaadahoo dhan lagu qunuudayo dadka loogu ducaynaya ayaa la qunuudaa, laakiin salaada subax khaas ma leh. Marka qunuudku waa ducada qunuudka, yani salaadaha marka rukuucda laga soo kaco ayaa la qunuudaa salaadaa doonayso ee ama abaar ama colaad ama maxaan ku dhaha tsunami ama dhulgariiro, wixii dhibaato ee dhaca, yani waa la qunuudi karaa, waa la qunuudi karaa. Marka ducooyinka qunuudka kusoo aroortay, rasuulku wuxuu yihi, wuxuu baray kelimaatin oo aquuluhunna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri. Marka qunuudka witrida, witridu waa tii salaada ugu dambaysa. Nebigu muxuu yihi? Ka dhiga maarata, ijcaluu aakhira, maxaan ku dhaha, maaratay, salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysa ee sunnada ah ka dhiga buu nebigu witra. Habeenkii markaad salaatuleilka tukato witri baa loogu dambaysiiyaa, witridaana waa lagu qunuudaa, waa lagu qunuudaa. Qunuudkuna muxuu noqonayaa marka? Allaahuma Ilaahayow, allaahuma hadini, Ilaahow hanuuni, fii man ciddii hadayta aad maaratay ila maaratay, allaahuma hadinii hanuuni, fii man ciddii Ilaahow ila hanuuni, hadayta aad hanuunisay. Wa caafinii, Ilaahow caafi, fii man ciddii caafayta Aada caafiday. Yani cafwigu maaratay ama maaratay Ilaahay xanuun iyo masiibo inuu kaa haya baa la dhahdaa maarata. Wa caafinii, Ilaahow icaafi, oo dhibaato iyo imtixaan iyo cudurro halisa Ilaahow naga hay. Fii man ciddii Ilaahow caafayta aad caafiday, Ilaahow nala caafi. Caafiyadu waa tugu wanaagsan. Qofku marka uu waayo xanuun, markuu waayo markuu waayo, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka markuu waayo ayuu ogaanayaa inuu taaj dahaba waayey. Wa tawallanii, Ilaahow maaratay yani gacanta igu qabo, hanuuni fii man ciddii tawallayta aad gacanta ku qabatay. Ilaahow ciddii aad gacanta ku qabatay Ilaahow gacanta igula qabo. Wa tawallanii, Ilaahu umuurahaygona dhan gacanta ku qabo oo tawalli fii man ciddii tawallayta aad tawalliday, Ilaahu kuwa igu dar. Wa baarik lii, Ilaahow ii barakee, fii maa wixii acdayta aad isiisay ee awlaad iyo arsaaq iyo rag iyo dumar, Ilah waxaad isiisay Ilaahow ii barakee. Waqinii, Ilaahow iga badbaadi, shara maa shar shaygii Ilaahow iga badbaadi qadayta aada xukuntay, wixii shar aad xukuntayna Ilaahow iga badbaadi. Waqinii, iga badbaadi, shara maa shar shaygii iga badbaadi qadayta aada xukuntay. Fa inaka adigu taqdii waad xukuntaa. Fa inaka adigu taqdii waad xukuntaa. Ilaahow waad xukuntaa. Waa kow oo ciddu doonuu xukumaa. Walaa yuqdaa calayka, Rabbi ow adiga laguma xukumo. Cid alle xukumi kartaa miyay jirtaa? Maya. Laa yus'alu camaa yafcal, Alle wuxuu samaynaya lama weydiiyo. Wahum yus'aluun, addoomaha la weydiiyaa, addoomaha wax la weydiiyaa. Fa innaka taqdi, waad xukumaysaa, xukunkaagana xaqa. Walaa yuqdaa calayka, adiga cidi kuma xukunto. Wa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu Rabbiow laa yadilu ma hoogo, laa yadilu ma maaratay dulli ma noqdo. Laa yadilu, wa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay laa yadilu dulli ma noqdo, mid dulli ah ma noqdo. Af Soomaaliya waa isku mid eh. Man ciddii waalayta, ciddii aada xidhiidhiso. Walaa yadilu, Ilaahu ma dulloobo, man ciddii waalayta aada xidhiidhiso. Tabaarakta, Ilaahow khayrkaagii baa batay. Ama tabaaraka yacnihii waad wanaagsanaatay. Tabaarakta, Rabbiyo waad wanaagsanaatay. Ama tabaarakta ay kahura khayruk, khayrkaagii baa batay. Rabbanaa, Rabbigayow, wa tacaalayta, adiga ayaa sarreeya oo khalqigiisa ka sarreeya, carshiga guudkiisa ka sarreeya. Rawaahu lkhamsa, shanta ayaa wariyey. Shanta waayo waa afarta sunanka iyo Axmed. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Marka ducooyinkana ducooyinka la xifdiyayo ee aynu iska dhegeysan doono ayuu ka mid yahay markaynu kitaabka dhamayno. Wazaada Dabaraaniy, Dabaraani wuxuu siyaadiyey iyo walbayhaqiyu walaa yacizu ayaa ku xigtay. Walaa yacizu, cizi iyo wanaag ma yeesho, man ciddii caadayta, Rabbi oad la collaytato. Walaa yacizu macnaha cizi iyo wanaag ma yeelato man ciddii caadayta, Rabbi oad la collaytato. Waa ziyaadadana waa saxiix. Wazaada Nisaa'i, wuxuu siyaadiyey Nisaa'i min wajhin aakhar fii aakhirihi wasala allaahuma, yacnihi wasala allaahuma, Ilaahay ou u naxariiso oo ku salli tacaalaa maaratay adaa koreeye calaa nebiyi, nebiga. Laakiin sanadkeedu waa maaratay waa daciifo marfuuca riwaayadan, yani maaratay riwaayada Axmed iyo Abi Daawud iyo Nisaa'i maaratay ayaa soo saaray. Waayahay, laakiin in nebiga lagu saliyaa axaadiis badan baa kusoo aroortay oo marka yani riwaayadan unbaa maaratay sheegaysa inuu nebigu halkaa kaga sali jiray qunuudka ayuunbaa daciife, laakiin salliga nebiga axaadiista kusoo aroortay waa mutawaatir, qur-aankana wuu ku sugan yahay. Maaratay qur-aanka ina Allaha malaa'ikatu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima, sala allahu aleyh wasalam. Waayahay, walilbayhaqiyi waxaa u sugan can Ibni Cabaas qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas: kaana rasuulku wuxuu aha sala alla alay slam yucallimunaa midna bara ducaaan, duco ayuuna bari jiray. Waa kow. Nadcuu bihi, aanu ku ducaysano, fi lqunuuti, qunuudka, min salaati subxi, qunuudka salaada subaxa. Laakiin wa fii sanadihi dacfun baa ku sugan, nin la dhahdo Cabdiraxmaan ibn Hurmus baa ku jira riwaayadan subaxa gaaru sheegaysa. Marka axaadiista subaxa kusoo arooray waa daciif, laakiin axaadiista salaadaha mudlaqa in lagu qunuudo markay dhibaatooyinkeenna waasishu dhacdo iyo salaadaha witrida ah ee sunnada ah in lagu qunuudo labaduba waa saxiix. Ducadanina maxay ku timi? Waa in salaadaha witrida lagu ducaysto. Saas weeye. Marka taasna aada iyo aad ba u fahanteen. Xadiiska kale, allahu mustacaan.
Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uri sala alla alay slam: idaa sajada axadukum, midkiin markuu sujuudo. Halkanna waxa weyaan ila weli sifaadkii salaaddiina ku jiraaye. Idaa sajada, markuu sujuudo, axadukum midkiin, falaa yabruk, falaa yabruk, sida geel ayuu u fadhiisan. Falaa yabruk, yaanu tu'san ama ju'san. Dadka qaarba siba u yaqaanaan. Aniga afkayga waxa la dhaha hashii way tu'satay ama warawrka tu'i. Marka ju la yidhahde maarata awrkii fadhiisto. Marka awrka la fadhiisiiyo muxuu sameeyaa? Awr imanka haddaad garhka hayso aad fadhiisinayso, maxaad samaynaysa? Muxuu samaynayaa? Labada jilibee hore ayuu dhulka rig kaga siiyaa iyadoo lugii taagan yihin weli. Markaasuu dana labada lugood ku fadhiistaa, soo ma? Marka bal xadiiskan u fiirso. Rasuulku wuxu uhi: idaa sajada axadukum, markuu sujuudayo, falaa yabruk, yaanu jilbaha u fadhiisan, kamaa yabruku, sida uu jilbaha ugu fadhiisto, albaciiru, awrku, sida awrku uu labada jilibee hore ugu fadhiisto. Midkiin markuu salaada u fadhiisanayo waar yaanu labada maarata. Innaga marka jilbaheennu waa kuwe? Jilbaheennu waa kuwa labada adin. Marka lama ogola inaad jilbaha rig ka siiso, laakiin awrka jilbihiisu xagga horey ku yaallaan, innagana jilbaheennu xaggay ku yaallaan? Xagga dambe. Nebigu muxuu yidhi? Falaa yabruk, yaanu fadhiisan sida maaratay, falaa yabruk, yaanu u fadhiisan, jilbaha ku fadhiisan, kamaa yabrukulbaciiru, sida awrku uu labada jilibee hore ugu fadhiisto. Idinku labada jilibee addimadiina ha ku fadhiisanina. Waliyadac, ha dhigo, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rugbatayhi. Labada jilib intaa dhulka dhigin gacmaha la dhigtaa. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xambal iyo waxay u badan yihiin aimadu xadiiskan qalbi bay yidhahdeen wuu ku jiraayo, iyagu maaratay jilbaha ayay dhigaan ee gacmaha hore uma dhigaan. Laakiin sida saxiixee sunnada nebiga waa xadiiskan: midkiin markuu sujuudo, falaa yabruk, yaanu jilbaha maaratay dhigin, kamaa yabruku lbaciir, sidoo awrku jilbaha u dhigo. Waliyadac, ha dhigo midkiin, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rugbatayhi, labada jilib hortood. Marka labada jilib iyo labada gacmood kee la hordhigaya? Marka la doonaya inaad sujuuddo, labada gacmood baa la hordhigaya. Kaasaa saxiixa, isagaana kuu fudud. Akhrajahu halaatha, saddexdii baa wariyey, saddexdoodii ayaa wariyey. Marka Ibnu Maaje mooye waxaa wariyey Abi Daawud iyo Tirmidi iyo maxaa la Nisaa-i. Saxu Albani, xadiiskuna waa saxiix, Albani wuu tasiixiyey. Wa huwa aqwa min xadiisi Wail ibni Xujur. Xadiiska Wail ibni Xujur, boqorkii reer Yaman, uu wariyey ee sheegaya inaan gacmaha la hordhigin ee labada jilib la hordhigo, kanaa ka xoog badan. Wa huwa aqwa min xadiisi Wail ibni Xujur. Ra'aytu, waxaan arkay buu yihi Wail ibni Xujur, annabiya, nebiga oo idaa markii sajada uu sujuudo, wadaca, wuxuu dhigaayey, rukbatayhi, labadiisa jilib buu nebigu dhigi jiray, qabla yadayhi. Marka labada xadiis way sataagayaan, laakiin keebaa saxiixsan? Ka horaa saxiixsan. Cidda warkan inoo sheegtay in xadiiska hore uu ka xoog badan yahay ka Wail ibni Xujur, Wail ibni Xujur nabigaan arki jiray isagoo sujuuday oo dhigay labadiisa ruug ama labadiisa jilib qabla yadayhi, waa daciif weeye. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiis ka dambe alarbacatu, afartii, Axmed mooye afarta sunankaa soo saaray. Laakiin daciifin weeye. Maxaa ku jira? Nin la yidhahdo Cabduljabaar ayaa ku jira oo lam yasmac, aan ka maqlin, min abiihi, aabihii ka maqlin ayaa ku jira. Marka yaa saxiixa? In labada gacmood la hordhigo, aan labada jilib la hordhigin. Si fiican baa u fahanteen. Fa ina lilawali shaahidan min xadiisi Ibni Cumar. Fa ina lilawali, buu ihi, ka hore shaahidan, wuxuu shaahid u yahay markhaati, min xadiisi Ibni Cumar radia allaahu canhuma waayahay. Wa saxaxahu, waxaa tasiixiyey Ibnu Khuzayma. Wadakarahu Lbukhaariyu mucallaqan, Bukhaarina isagoo mucallaquu sheegay maaragtay oo mawquufan, mawquuf ku ah Ibni Cumar. Marka riwaayaddaas awalka Ibnu Cumar iyo ay shaahidka u yihiin maaratay ayaa saxiixa. Riwaayadda Wail ibnu Xujur ee sheegaysa in labada jilib la dhigaayo intaan la dhigin labada gacmood, fuqahada qaarkood baa ku camal falay, sida Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici iyo lidaalika culimadeena Shaaficiyadii labada jilib bay dhigaan. Xadiiskan daciifkaabaanay ayay deliishadaan, xadiiska hore saxiixana way ka tagaan. Laakiin innaga maxaa laynagu addoonsaday? Axaadiista saxiixa. Kitaabkan yaa alifay? Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani, waana aimada Shaaficiyada kuwa ugu waaweyn. Waanu qiranayaa in xadiiska hore labada gacmood la dhigaya uu ka xoog badan yahay xadiiskan dambe Wail ibn Xujur, leanna waxaa ku jira in la yidhaahdo Cabduljabaar oo aan aabihii ka maqal, inqidaac baa xadiiska ku jira. Riwaayaadkan dambe mawquufka Cabdillahi ibn Cumar ku inina Xadiiska horeyay ayidayaan. Marka masalada in labada lugood, labada gacmood la dhiganayo ayaa saxiixa in labada jilib la hordhigaayo. Ibnu Qayim Aljawsiya baa aada uga doodo, maaratay isagu wuxuu yidhahdaa labada maaratay labada rug buu isagu yidhahdaa baa saxiixo, qalbi baa ku jira. Laakiin sida raajixa waa sida Albani iyo maaratay kitaabkay noogu taalla iyo Ibnu Xajar bay ku tageen xagga tasxiixa. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma, ana Cabdillahi ibni Cumar radi allahu canhuma wuxuu ka wariyey, isaga abi baa la raalliha ka hadee, ana rasuul lahi, rasuulki ilahi sala lla slame, kaana wuxuu ahaa idaa qacada litashahudi, nebigu markuu u fadhiisto tashahudka waxa loo yaqaano, idaa kaana wuxuu idaa qacada markuu fadhiisto litashahudi, tashahudka waxaa loo jeedaa ataxiyaadkii, markuu fadhiisto wadaca wuu dhigi jiray yadahu gacantiisa alyusraa bidix wuxuu dhigi jiray calaa rukbatihi, wuxuu dul dhigi jiray rukbadiisa ama jilibkiisa alyusraa, ila waa la fadhiyaa oo qibladu u jeedaa. Marka bidixda maxaa la saaraya? Lugtaa bidixda ayuu dul saarayaa ilaa jilibka. Walyumnaa lugta gacanta midigna muxuu saarayaa? Wuxuu saarayaa calal yumnaa, lugtiisa midig buu dul saarayaa ilaa jilibka. Oo waqacada faraha marka midigta, kuwa kale caadi buu u kala bixinaya, saasuu u saaraya, waa ta bidix. Laakiin ta midig muxuu samaynayaa? Wa caqada waa gunti jiray 53, 53 buu gunti jiray gacanta midig. 53 see loo guntaa? Bal saa eeg hadda markaan gacanta saa idhahdo, taasi waa saddexdii, kow, laba, saddex, waan guntay, soo ma? Waayahay, halaatha, 53 buu gunti jiray. Saddexdii waa kuwa, kow, laba, saddex, shantiina waa tan. Hadda fiiri halkaa wareegaasi waa shan, waa khamsa, tanna waa maxay? Waa saddex. Marka lagu leeyahay maarata waa caqada waa gunti jiray halaathan, saddex buu gunti jiray fariisa, saddexdaasaasuu u qaban jiray, waa kow iyo wa khamsiina, shantiina waa taa, waa 53. Marka shantaa goobaabta ah, haddee goobaabtaa shanta ah iyo saddexdaa ayaa 53 culimadu maarata ay u akhriyaan. Markaasaa muxuu samayn jiray? Waa ashaara wuu ishaari jiray biusbicihi fartaa murdisadaana wuxuu ku maaratay wuxuu ku ishaari jiray. Wa ashaara biisbicihi asabaaba, fartaa sabaabada la yidhahda cayda badan leh, waata inta badan maratay dumarkii raggu isku caayaan ee san iyo san iyo yidhahdaan, sabaabaa la yidhahdaa yani afka jaahiliga. Xagga diintana waxa la yidhahdaa musabixa, ila waata tasbiixda lagu tasbiixsado ee maaratay lagu tawxiidsado. Marka nebigu gacantiisa midigna saddexdaa intuu saa u qabto ayuu shantaana halkaa ka soo saari jiray, waa 53. Markaasuu taana ku ishaari jiray tawxiidka. Markuu ila waa shahaadanaya. Waa ashaara wuu ishaari jiray biisbucihi fartiisana, maarata biisbucihi asabaaba, fartiisii maxaan ku dhaha sabaabada ahaydna wuxuu ku ishaari jiray salaada. Rawaahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayad kaloo lahu u sugnaatay Imaamu Muslim, waqabada nebigu waa qaban jiray asaabicahu farihiisa kullahaa dhammaantood buu qaban jiray, farahoo dhan buu qaban jiray. Dee lagu qabanaya nebigu kaa qabtay farihii o dhan miyaanu qaban? Kan wuu qabtay kow, laba, saddex, afar, ila suulkii waa kalan ku qabtay saddexdii aynu salaata khamsiinina saddexdiina waa kaa qabtay, saddexdaa farood iyo suulkiibu isku qabtay, soo ma? Wuu nebigu waqabada waa qaban jiray buu nebigu yihi sala alla alay slam asaabicahu kullahaa, oo wa ashaara wuxuu ku ishaari jiray bilatii farta, bilatii fartii talii ku xigtay alibhaama, ta suulka ku xigtaa waa tee? Waa taa. Ila suulkiina waa kan, iyana waa taa, suulkii waa kan, soo ma? Iyana waa taa. Muxuu ku ishaari jiray marka? Ta suulka ku xigtuu ku ishaari jiray, iyana way caddahay. Wa fii riwaayatin lahu qabada asaabicahu kullahaa, afarta farood ba saas isugu qaban jiray. Muxuu ku ishaari jiray? Wa ashaara wuxuu ku ishaari jiray tawxiidka bilatii tii iyo ataxiyaadka talii ku xigta alibhaama, ibhaamka ta ku xigta maxaa la yidhahdaa suulka ayuu nebigu ku ishaari jiray sala allahu calayhi wasalam. Labadaa masalena caawa si wacan ba u fahanteen. Waaye wa can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu idhi: iltafata ilaynaa rasuulu llahi, rasuulki ilaahay baa na soo jalleecay, uuna soo fiiriyey, oo fa qaala wuxuu yidhi: idaa sallaa markuu tukanaya axadukum midkiin falyaqul ha yidhaahdo. Nebigu halkan atixiyaadkii buu baraya saxaabada. Falyaqul ha yidhaahdo: attaxiyaatu salaamo, salaamo maarata laysa salaama lilaahi allah ayay sugnaatay, ilahay baa la salaamaya. Wasalawaatu, yani wasalawaatu ducooyin iyo ammaan iyo wadayibaatu wanaagyaal intuba ilaahay bay u sugnaatay. Macnaha ataxiyaatu lilah weeye, wasalawaatu lilah, Wadayibaatu lilah, xagga luuqada lilahda soo wada noqonayaan. Maarata ataxiyaatu hee salaamahaasi lilahi allay usugnaadeen, wasalawaatu salaamuna maarata ilahay bay usugnaadeen, wadayibaatu wanaageedoo dhamina ilahay bay usugnaadeen. Ee assalaamu nabadgeliyo calayka guudkaaga ha ahaato, ayuha adigaagii annabiyu nebiyow. Ayuha yani waa loo yeedhaya. Assalaamu nabadgelyo calayka guudkaaga ha ahaato, ayuha maaratay ayuha adigii annabiyu nebiga ahaayow, Ilaahay maaratay nabadgelyo guudkaaga ha yeelo, wa raxmatullaahi raxmadda Ilaahayna guudkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisa waa khayrka maaratay badan ee la barakeeyey, wax kastaba nebigu u barakaysnaaye, wa barakaatuhu barakooyinka Ilaahay iyo maaratay waxa la beekhaamiyey, ducooyinka la beekhaamiyey baa la dhaha barako. Shayga Ilahay hadduu kuu barakeeyo maba dhammaadaba, wuu beekhaysmaya, yani waa beekhaamin. Soomaad arag hadda beriiska yare qalalan ee dheglayda ah intee lag baynu ku cunnaa? Galaan yaroo beriis oo iska qalalan baad carruurtaadii u karanaysaa, markaasaa intee buu noqonaya? Ilahay baa barakeeyey, wuu barakaysan yahi, ila waa arsaaq Ilahayna siiyey. Marka barakadu maa doonaya inaa fahantaan. Marka wuxuu ihi assalaamu nabadgelya calayka guudkaaga ata ayuha nabiyu nebiyow, waraxmatullaahi naxariista Ilaahay iyo wa barakaatuhu khayrka la beekhaamiyey ee aan go'aynina guudkaaga ha ahaado. Assalaamu nabadgelyo calaynaa guudkeenna ha ahaato annaga, innaga isu ducaynayna. Markaad nebigii soo ducaysay Ilaahay baad ammaantay oo salaan iyo ducooyin iyo dayibaadba Ilaahay baad siisay. Markaas haddana nebigii baad u ducaysay, waxaad tidhi nabadgelyo ayuha nebiyo iyo raxmaddiisa iyo barakooyinkiisa guudkaaga ahaato. Ilahay nebigii baad u ducaysay, haddana adaa ducaysanaya. Assalaamu nabadgelyo calaynaa annaga guudkayaga ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillaahi addoommadii alsaalixiina saalixiintoo dhan, kuwii dhintay iyo malaa'igta nool iyo wax alaala wixii addoon saalixa ee Ilaahay uu leeyeyna nabadgelyo guudkooda ha ahaato. Marka Ilaahay waad ammaantay, nebigiina waad u ducaysay, adiguna waad ducaysatay iyo saalixiintii kaleba. Waayahay, ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin ila Allahu alla mooyaane. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan Muxammadna cabduhu inuu addoonkiisii yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan Muxammadna cabduhu inuu addoonkiisii yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay. Uma dabadeed nebigu wuxuu yidhi, uma nebigu wuxuu yidhi liyatakhayar, nebigu wuxuu yidhi liyatakhayar ha doorto addoonkii markuu ataxiyaadka sidaa u dhammeeyo, hee liyatakhayar ha doorto min adducaa'i ducadii ha doorto, min adducaa'i ducadii ha doorto, acjabahu ducooyinka ku cajab gelinaya marka maaratay dooro oo ataxiyaadka kadib salaada ku ducayso, acjabahu wixii cajab gelinaya ilayhi qofka ducada akhriyaya wixii cajab gelinaya ha doorto markaa, oo fa yadcuu Ilaahay ha baryo. Muttafaqun calayhi, xadiiskan Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, walafdu lafdigana lilbukhaariyi baa iskale. Xadiiska waxa la yidhahda waa xadiiska Cabdillahi bn Mascuud, waana asaxu atixiyaat soo ororay, waa xadiiska ugu saxeexsan. 27 dariiq ayuu Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaarigiisa ku keenay markuu Bukhaariga maaratay tafanudayey. Wakadalika Imaamu Shaafici kuu ku camal falay isna wuu inoo imanayaayo, ilaa isna 25 dariiq ku soo arooray. Labaduba waa mutawaatir labada xadiisba ee lagu atixiyaadsanaya. Walinisaai nisaai waxaa u sugan, kunaa waxaanu ahay naquulu qaar yidhaahda qabla an yufrada intaan lanagu farad yeelin calaynaa guudkayaga atashahudu tashahudkan intaan lanagu farad yeelin ayaanu odhan jiray. Waliaxmed Axmedna waxaa u sugnaatay ana nabiya nebigu sala Allah alay slam callama wuxuu baray nebigu hu yacnihi maaratay Axmed waxaa u sugnaatay nebigu inuu baray saxaabada ama qofka maaratay ana nabiya nebigu callama inuu baray hu maaratay dadka, callama inuu baray saxaabada yani ama saxaabiga xadiiska warinaya atashahuda tashahudka inuu baray. Xadiiskan yani saxaabiga warinaya baa wuxuu yidhi nebigu wuxuu baray atashahuda atixiyaadkiibuu baray, oo amarahu wuxuu amray nebigu an yucallima inuu baro hu atixiyaadkan annaasa dadka inuu barana nebigu maaratay wuu amray. Marka riwaayadan Axmed waa daciif, nin la yidhaahdo Abu maaratay Abu Cubayd kama maqal, maxaan ku dhahdaa maaratay abihi kama maqal, laakiin dee maaratay tahore ay nagu filan ee maaratay mutafiq ahay iyo maaratay iyo maaratay. Walimuslim waxaa u sugan can Ibni Cabaas Riwaayadda Ibnu Cabaasna waa tan. Radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana rasuulku wuxuu sal alla alay slam yucallimunaa, wuxuuna beri jiray nebigu atashahuda. Nebigu muxuuna beri jiray? Ataxiyaadkuna beri jiray. Atashahuda, tashahudkii iyo ataxiyaadkiibuuna beri jiray. Oo maxay muxuuna beri jiray? Riwaayadda Shaafici ee ay ku camal falayana 25 darajay kusoo aroortay. Riwaayadan Muslimka uu ka soo arorinayo 25 saxaabi baa wariyey, ta horena 27 saxaabi baa wariyey. Oo maxay odhanaysaa riwaayadani? Ataxiyaatu salaano iyo walmubarakaatu barakooyin, ataxiyaatu walmubarakaatu wasalawaatu wadayibaatu lilaahi, intaasi ba ilahay ba sugnaadeen. Ataxiyaatu walmubarakaatu wasalawaatu wadayibaatu lilaahi, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiina. Tii horey kala midta. Assalaamu annaga nabadgelyo, assalaamu nabadgelyo calaynaa gudaheed, wa calaa cibaadi illaahi addoommada saalixiintana guudkoodaato. Assalaamu calayna wa calaa cibaadi illahi saalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi. Waa riwaayadda Shaaficiyadu ay ku ataxiyaadsadaan, iyana ilaa 25 daraje kuso arano. Ibnu Cabaas baa wariyey. Labada xadiisba waa mutawaatir, kolba kaa doontaad ku ataxiyaadsan kartaa, laakiin keebaa sii badan? Xadiiska hore Ibnu Mascuud ee ahlu xadiiska iyo Imaam Axmed iyo keyrkii ay maxaan ku dhaha ku ataxiyaadsadaan. Waa yahay, axaadiistaas labada ataxiyaadna waa saxiix. Qaar badan, qaar kaloo ka badanina sifatu salaati nebi bay inoogu iman doonaan habeenka Khamiista biidni illahi almawlaa aynu akhrino. Ardadu waa inay ogaadaan sifatu salaati nebiy habeenka Khamiista inaanu halkan ka akhrino. Diintan waa naseexo. Allahu mustacaan. Waa yahay, xadiiska kale can Fudaala ibni Cubayd radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Fudaala ibni Cubayd: samica rasuululahi, rasuulku wuxuu ka maqlay rajulan ninoo yadcuu baryaaya fii salaatihi. Rasuulkii baa wuxuu maqlay nin salaadiisii ku ducaysanaya. Nin yani samica rasuululahi wuxuu maqlay rajulan yadcuu ilaahay baryaayo fii salaatihi, salaadiisa ku ducaysanaya, oo walam yaxmad illaaha, ilaahay aan mahadin. Leanna markaad salaada markaad ducaysanayso ilahay baa la ammaanaa. Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ducada laga aqbalayo waa inaad ilahay ammaantaa, kadibna waa inaad nebiga ku sallidaa sala allah alay wasalam. Saas weeye. Marka wuxuu arkay nin ducaysanaya, salaadiisa ku ducaysanaya, oo walam yaxmud illah, ilaahay aan mahadin, oo walam yusalli, aan ku salliyin cala nabiyi, nebiga. Waa kow, ilaahayna ma ammaanin, nebigana kuma sallin sala ly slam. Oo fa qaala nebigii baa wuxuu ihi: cajila, waa degdegay haadaa kani. Uma dabadeedna dacaa, wuu u yeedhay hu, ninkii baa nebigu u yeedho. Wuxuu yidhi, fa qaala wuxuu ku yihi nebigu: idaa sallaa axadukum, midkiin markuu tukado ee uu ilaahay maaratay doonayo inuu ducaysto salaada gudaheeda, falyabda, ha ku bilaabo, bitaxmiidi rabbihi, rabbigii inuu mahadiya ha ku bilaabo, wathanaa'i, inuu ammaanona maaratay calayhi, rabbi oo ammaanana ha ku maaratay ha ku xigsiiyo. Inuu ilaahay mahadiyo oo ammaano, oo uma dabadeedna yusalli, haku maaratay ha ku salliyo cala nabiyi, nebiga ha ku salliyo sala allahu calayhi wasalam. Uma dabadeedna yadcuu maaratay ha ku ducaysto bimaa shaaa, wax allaala wuxuu doono ha ku ducaysto. Uma yadcuu bimaa shaa. Rawaahu Axmedu, Axmed baa xadiiska wariyey maaratay, wathalaatha, saddexdii kale. Saddexda kale waayo? Ibnu Maaje mooye, saddexdii kale iyo Axmed baa wariyey. Wa saxaxahu, xadiiska tasixiyey Tirmidiyu, Tirmidi baa yihi waa saxiix, Ibnu Xibaan iyo waxaakim. Xadiiskuna waa saxiix weeye, Calaamat Albani wuu tasixiyey isaguna. Marka maxaa lagaa rabaa markaad ducaysanayso? Inaad ilaahay ammaantiisa ku bilowdo, deedna nebiga ku sallida sal alla alay slam. Wa can Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxu uhi Ibnu Mascuud, qaala Bashiir ibnu Sacad, saxaabiga la yidhahdo, waa Sacad ibnu Cubaado wiilkiisiiye, baa yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahow, amaranaa maaratay amarana allahu, ilaahay wuuna amray an nusalliya, inaan maaratay kugu sallino calayka. Ilaahay wuxuuna amray an nusalliya, inaanu kugu sallino calayka. Ee fa kayfa, sidee baanu nusallii? Ha, ilaahay wuxuuna amray, amarana allahu an nusalliya calayka, ilaahay wuxuuna amray an nusalliya calayka, inaanu kugu sallinuu amray. Fa kayfa, sidee baanu nusallii kugu salliyaynaa calayka? Amarkaa aan uun ilaahayna siiyey see baanu u fulinaynaa? Fa sakata, waa aamusay, waa aamusay. Uma qaala wuxuu yidhi: quuluu, waxaad tidhaahdaan allaahuma ilaahayow, salli, ammaan oo maxaan ku dhaha u ducee, calaa Muxamedin, Muxamed ducayaaman ilaahu isugu dar, wa calaa aali Muxamed, aalkii Nebi Maxamedna ilaahu ku salli oo ammaan oo u ducee, kamaa sidii sallayta, ilaahow aad ugu salliday, Ee aada ugu ducaysay ee u ammaantay calaa aali Ibraahiima, Ibraahimka maarata, Ibraahim aalkiisii. Aalka Ibraahimna ayaa ka mid ah, Nebi Maxamed baa ka mid ah. Sidaad Ibraahim iyo aalkiisiiba Ilaah maarata aad ugu ducaysay oo u ammaantay. Wa baarik, ilaahu barakee, calaa Muxamedin, Muxamed ilaahu barakee, sala Allahu aleyh wasalam, wa calaa aali Muxamed, aalkiina Maxamednana ilaahu barakee, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa aali Ibraahiima, aalkii Nabiyullahi Ibraahim aad u barakaysay, filcaalamiina, caalamiintoo dhan. Aalka Nebi Maxamed ee la barakanayana Nebi Maxamed baa ku jiraya aalkiisa, ila Nebi Maxamed Ibraahim buu ku abtirsadaa Ismaaciil. Innaka adigu Rabbiyow xamiidun waxaa tahay mid la mahadiyo oo majiidun sharaf le. Majiid baa tahay, mid la mahadiyo xamiida oo majiidun sharaf le baa tahay. Wasalaamu, nebigu wuxuu yidhi, wasalaamu, salaanta sida lay salaamana, kamaa sidii weeyaa calimtum taqaaneen. Oo nebiga maxay ku salaami jireen? Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullahi bay dhihi jireen. Nebigii allow naxariisii nabadgelyo guudkaaga ahaato. Inama maxay isku salaanaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Marka ayuha nabiyun bay raacin jireen. Wasalaamu, salaantuna, kamaa sidii calimtum aa barateen weeyaa taqaaneen. Rawaahu Muslim. Wazaada Ibnu Khusayma, wuxuu ziyaadiyey fiihi xadiiska: fa kayfa, sidee baanu nusallii kugu sallinaa, calayka idaa naxnu markii sallaynaa aanu kugu sallayna calayka guudkaaga fii salaatinaa salaadeenna. Riwaayadda hore Muslim baa wariyey, waa saxiix. Riwaayaddan dambena waxaa wariyey isaguna Arnauudi iyo maaratay keyrkii baa musnadka iyo asxaabta la socota baa musnadkay takhriijiyeen ku tasiixiyey. Waayahay, marka waa barateen sida nebiga loogu saliyo iyo maxaan ku dhaha sida loo salaamaba. Waa barateen salliga nebiga. Salliga nebigana ka maxaan ku dhaha kamaa sallaytada baa ugu fadli badan. Laakiin kutubta xadiiska iyo saxaabada iyo salafkiiba waxaa ka sugan mararka qaarkood in la soo gaabiyo. Oo haddana markaan habeen o dhan nebiga ku salliyayo miyaan kasama akhriyaa kaa dheer? Maya, kaa dheer salaadaha iyo marka salaadaha iyo khudbadaha iyo ee dee time la hayo baa la akhriyaa. Lakin markaan kitaabka akhriyay maxaan dhahdaa? Allahuma salli musallim calaa Maxamed baan dhahdaa. Ilaah u naxariiso oo ammaan oo nabadgeli Nabi Maxamed. Marka waa la soo gaabin karaa, waa la soo gaabin karaa. Wa can Abi Hurayra radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: idaa tashahada, markuu midkiin la yimaado ataxiyaadka, idaa tashahada axadukum, midkiin markuu ataxiyaadka la yimaado, tashahudka ila waxaa ku jira ataxiyaadka shahaadateynka ku jira. Ataxiyaatu lilah wasalawaatu dayatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu raxmat ullahi wabarakatu, assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi saalixiina, ashhadu an laa ilaha illa Allah baa ku xigta ayaa ku jirta. Waa sababta tashahud loogu bixiyey. Idaa tashahada axadukum, midkiin hadduu maaratay la yimaado maaratay ataxiyaadkii shahaadada ku jirtay, falyastacid billaah. Ducooyinka marka ataxiyaadka lagu xigsiyay ka mid tahay. Falyastacid, ha magan galo, bilaahi alle, min arbacin, ilahay afar ha ka magan galo, afar allah ha ka magan galo. Yaquulu, wuxuu odhanaya: Allaahuma ilaahayow, inii anigu acuudu waxaan kaa magan gelayaa bika adiga min cadaabi jahannam, ilahu cadaabka jahannamaan kaa magan gelaya ha yidhahdo. Kow, afarta laga magan gelaya ilahay maxaa ka mid ah? Min cadaabi jahannamaan kaa magan gelaya, wa min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigaan kaa magan gelaya, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeedaan kaa magan gelaya. Nolosha waa la isku fidnaya, soo moogid? Dadka maanta gaalada ah ayaan Ilaahay aqoonsanayn ee noloshana Alle wax walba uu siiyey way fidnaysan yihin. Lidaalika lacag kasta Alle lama weydiisto, salaad kasta lama weydiisto, khamri kasta lama weydiisto, nin kasta lama weydiisto, naag kasta lama weydiisto. Qof gaal ah oo fidnaysan ama diinta kaa fidnaynaya Ilahay baa laga magan galaa. Wa min cadaabi alqabri ayaa maarata ilah waan kaa magan gelaya. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan Rabbi kaa magan gelaya, inaan nolosha Ilahay kugu fidnayn oo aanad yani adoo Ilaahay aanu raalli ka ahayn ku oofsan, adduunkaad ku fidnoobaysa, walciyaadu billah. Waa kow. Walmamaati, min fitnati almamaat, geerida fitnadeeda. Marka malagu uu nafta kaa bixinayo, dad badan baa maarata Ilahay inay la kulmaan ba aan rabin. Xadiiska Bukhaari buu ku yaallaa. Dadku laba nooc bay noqonayaan markay malakulmood ku yimaado. Iyadoo nafta laga qaban baa Ilaahay wuxuu tusiyaa halka Ilahay agtiisa ku leeyihin. Qofka muuminkii markuu arko Ilaahay iyo soo dhaweyntiisa iyo waxa Ilahay agtiisa u yaalla, ayuu wuxuu jeclaadaa axaba liqaa Allah, inuu Ilahay la kulmo. Ilahayna markaasaa wuxuu jeclaadaa wa axaba Allahu liqaa'ah, addoonkiisa ama addoonta Ilahay inuu la kulmo. Amaa qofkii munaafiq ah ama xumaa ee mujrimka ahay, naarta jahanamiya qabriga aanay waxba oolin, markuu arko meesha uu ku leeyahay Ilahay agtiisa baa kariha liqaa Allah, inuu Ilahay la kulmo ayuu nacaa. Hadda weli muu dhiman, malaggii baa naftii lagama qaban. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: wa kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna la kulankiisa ayuu nacaa. Nactooyadu adduunka isagoo dhexdeenna yaalla bay ka dhacaysaa. Lidalika nebigu wuxuu yihi yamuutu lmuminu calaa caraqi jabiini. Muuminku marka uu dhimanayo dhidid baa shax ka soo yidhahda, oo calaamaadka wanaagsan, khaatimada wanaagsan. Leanna waxa la yidhi markuu Ilaahay tuso meeshuu agtiisa ku leeyahay iyo camalkii liitay uu samayn jiray buu yaxyaxaa, Ilahay buu ka xishoodaa. Ma Ilaahay maarata yani cibaadadeydina waa waxaa yare iska liidata, Ilaahayna waxaasuu siiyey, markaasuu dhididaa shac dhidid ba maarata. Lidalika nebigu wuxuu uhi yamuutu lmu'minu calaa caraqi jabiini. Muuminku wuxuu ku dhintaa dhididka maarata yanihii madaxiisa ka soo dareera. Waa kow. Marka wuxuu yidhi wa min shari, ta afraadee laga magan gelaya waa maxay? In cadaabka jahanama laga magan galo, cadaabka qabriga laga magan galo, fitnada geerida iyo nolosha laga magan galo, waa saddex. Ta afraadna waa maxay? Wa min shari, shar baa laga magan galaa fitnati lmasiixi dajaal, kii masaxnaa indhaha dajaal ee beenta badnaa, sharkiisa iyo fitnadiisa maaratay ayaa Ilahay la baryaa inuu kaa badbaadiyo. Wa min shari, sharkii baa Ilahay laga magan galaa fitnati lmasiixi, kii masaxnaayeen indhuu masaxnaayeen, addajaali beenaalaha ee aakhiru zamanka ilaahnimada sheeganaya adduunkao dhami raacayay, ilaa wax yar mooyaane abaa Ilahay maalintaa ka reebaya, walciyaadu billah. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim idaa faraqa axadukum, markuu midkiin ka faaruq ee dhammeeyo min atashahudi, ataxiyaadkii alakhiiru u dambeeyey, ducadan ha ku duceeyo. Saxaabadu caruurtoodu haddii ducada afartan Ilahay laga magan, allahuma inni acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya walmaat wa min fitnati almasiixi dajaal, hadday caruurtoodu ataxiyaadkaa ka tag markay ataxiyaadsadaan caruurtooda way weydiin jireen. Hadday ku ducaysan waayaan salaadda way ku celin jireen saxaabadu iyo salafkii. Yani muhiimadda ducadan ay leedahay waayahay. Wa can Abi Bakr Sidiiq radi allahu canhu annahu qaala, wuxuu ku yidhi lirasuulillahi, rasuulka ilahi wuxuu ku yidhi Abubakar: callimnii, bar ducaan duco oo adcuu aan ku baryo bihi ducadaa fii salaati, salaadayda. Qaala, nebigu wuxuu ku yidhi Abubakar, waxaad ku tirahdaa, qul, waxaad tirahdaa: allaahuma ilaahayow inii anigu dalamtu, waan dulmiyey. Marka atixiyaadka ka gadaal baa ducooyinka la akhriyaa. Allaahuma ilaahayow inii dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydii, dulman, dulmi baan dulmiyey oo kathiiran badan, walaa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooyaane, ee fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Fakfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, makfiratan, dembi dhaaf Ilaahay oo min cindika, ilaahu makfira agtaada ilaahu ii dhaaf. Fakfir lii makfiratan min cindik, dembi dhaaf ilaahu agtaada iga sii. Warxamnii, ilaahu i naxariiso, inaka adigu rabbiyow anta adigu waxaa tahay alghafuuru, ilaaha dembi dhaafka badan, alraxiimi, naxariista badan baa tahay. Waa ducooyinka ugu qaalisan. Muttafaqun calayh, xadiiska Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Wa can Waa'il ibni Xujr radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: sallaytu maca nabiyi sala la sl, nabigaan la tukaday, fa kaana yusallimu, markuu salaada ka baxaayo, yusallimu, wuu tasliimsan jiray, can yamiinih, oo muxuu odhan jiray? Assalaamu calaykum, saasuu maarta, oo muxuu odhan jiray can yamiinihi? Assalaamu, nabadgelyo, calaykum, guudkiina ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakaadkiisu guudkiina ha ahaato. Wa can shimaalihi, dhinaca bidixiisana wuxuu odhan jiray: assalaamu calaykum, nabadgelya guurkiina haato, iyo waraxmatullahi, naxariista Ilaahay, iyo wa barakaatuhu, barakooyinkiisu. Salaadda dee labadaasaa lagaga baxaa. Yaad salaamaysaa marka? Dadkii kula tukanayey iyo malaa'igtii iyo ummaddii. Ilay meesha aad masaajidkaad tukanaysa ama aad ku tukanayso, jin baa kula tukanaya oo malaa'ig baa kula tukanaysa oo insiba hadday doonaan kula tukanaya. Marka waa inaad salaan tahay oo markaad salaada ka baxayso: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka sidan buu nebigu salaada uga bixi jiray. Xadiiskuna waa saxiix. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, saas wey. Rawaahu Abi Daawuud biisnaadin saxiix ayuu ku wariyey. Calaamata Albani xadiiska wuu tasiixiyey. Waayahay, allahu mustacaan. Wa can Muqiira ibni Shucba radia allahu canhu ana nabiya sala la alay sl, nebigu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda fii duburi kulli salaa, markuu salaada ka baxo muxuu akrin jiray? Waa tan ducooyinkana kuwa salaada kadib la akhriyo. Fii duburi kulli salaa, salaad kasta markuu ka baxo muxuu odhan jiray? Oo maktuubatin, maaratay, salaad kasta oo maktuubo ahoo maarata laysku farad yeelay, nebigu muxuu akrin jiray? Wuxuu odhan jiray: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika, mid maaratay alle lala wadaajiyaa ma jiro, lahu, isaga maaratay wax cid lala wadaajiyaa ma jiro. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila allahu, alla mooyaane, waxdahu, keligiiyo, Laa shariika, mid shariigoo wax la lihi, lahu alle uma sugnaanin. Lahu alle wuxuu leeyahay almulku, boqortooyada iyo mulkiga ayuu leeyahay. Walahu alxamdu, ammaan iyo mahad dhammaantii isagaa iskale. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, isagaa awooda. Allaahuma ilaahayow, laa maanica, ma jiro mid diidaa, limaa wixii acdayta aad bixisay, walaa mucdiya, ma jiro mid bixiyaa, limaa wixii manacta aad diiday, walaa yanfacu, ilaahu anfici maayo, daljaddi, ka xoolaha iyo sharaftow saaxiibkii, minka xaggaaga, aljaddu, sharaftiisu waxba agtiisa ka tari mayso. Muttafaqun caleyh. Ducadanna maxaa la akhriyaa? Bacda markaad salaada ka baxdo ducooyinka la akhriyay ka mid tahay. Waayahay. Wa can Sacd bin Abi Waqaas radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ina rasuulillahi, rasuulki ilaahay, kaana wuxuu ahaa yatacawadu mid magangala bihinna, ducooyinkan buu ilaahay ku magangeli jiray, dubara kulli salaatin, salaad kasta markuu dhammeeyo ee laga baxo. Oo muxuu ku magangeli jiray alle? Wuxuu odhan jiray: Allaahuma ilaahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min albukli, bakhaylnimo. Bakhaylnimada waa xun hadduu qofku waxayo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min aljubni, cabsi, inuu qofka nolosha iyo iimaanka iyo aakhiro inuu ka baqdo ama gaalo ka baqdo. Cabsidu waa wax xun. Dad badan baa diinta waxay uga tageen cabsi. Qaar baa kuonaya haddaad kitaab akhrido gaaladaa ku xidhaysa, walciyaadu billah. Allaahuma ilaahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min albukli, bakhaylnimaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min aljubni, cabsi baan kaa magan, fulaynimaan kaa magangelaya inaan fulayoobo. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min an uradda, waxaan kaa magangelaya in lay celiyo, ilaa ardali lcumri, inaan asaasaqo markaan gaboobo. Waxaa fiican qofku inuu ilaahay ku baryo intaanu asaasiqin ilahay inuu oofsado, leanna markuu qofku asaasaqo dadkii o dhan baa maarata dhibaato aad u geysanaysa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min an arudda, in lay celiyo, ilaa ardali lcumri, cumriga kaugu liitay ee lagu asaasaqo. Ilah inaad ii celisaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika rabbi, waxaan kaa magangelaya, min fitnati dunyaa, adduunyada inaan ku fidnoobo, iimaan beelo. Oo maanta imise qof baa diintiisii ka tegayoo gaala raacay oo mashaariic soo qaatay. Nebigu wuxuu ihi saacadduba dhici mayso ilaa maarata yanihii fitnada imanaysa yuraqiqu bacduha bacdan. Yumsi rajulu muuminan, galabta muumin buu ahaanaya, markaasuu intuu habeenkii diintiisii iibsado baa yusbixu kaafiran, wuxuu waagu u baryay isagoo gaala oo Bible sita ama balaayo iyo maarata wadaadadii caayo, diintiiba ka baxay, walciyaadu billah. Marka nebigu wuxuu yidhi: wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min fitnati, maxaan ku dhahdaa, addunya, fitnada adduunyadaan kaa magangelaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cadaabi alqabri, cadaab alqabriga. Rawahu Albukhaariy. Waayahay, Allahu mustacaan. Ilaa 60kaynu gaadhsiinayna, laba, saddex, afar xadiis baynu hadhay. Wa can Thawbaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa idansarafa, nebigu markuu ka gadoomo, min salaatihi, salaadiisa ee uu salaamu calaykum wasalaamu calaykum markuu ka gadoome uu salaamo naqsado, istakfara, wuxuu dembi dhaaf weydiisan jiray. Istakfara Allaha, ilaahay baa dembi dhaaf weydiisan jiray, halaatan. Muxuu odhan jiray? Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah. Markaasuu akhrin jiray: Allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya allahuma laa ilaha illa laa shariika lahu, lahu mulku alxamdu ala kulli shay, allahuma laa maanica lima acdayta walaa yanfac, allahuma inni acuudu bika min albukli waljubni. Ducooyinkaas o dhan buu akhrin jiray. Marka saasoo kale ay isugu xigaan ducooyinka lasoo xifdiyaayo weeye ducooyinkani. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiska wariyey. Ducooyinka ataxiyaadka o dhan iyana waynu soo maarata waynu soo xifdiyana insha Allah. Xadiiska labada xadiis oo dambeeya, xadiiska 259. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli llahi sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man sabaxa lilaahi, man sabaxa Allaha, qofka ilaahay u tasbiixsada, dubura kulli salaatin, salaad kasta marka uu dhammeeyo gadaasheed, 33, 33 jeer baa tiri subxaana Allah. Wa xamid Allaaha, ilaahay mahadiya, 33, 33 jeer. Oo wa kabara Allaha, ilaahay u takbiirsada, 33, 33 jeer, waa 99 jeer. Fa tilka taasi tiscun, sagaal iyo wa tiscuuna, 99 weeye. Oo waqaala yidhaahda tamaama almiyati, boqolka tii ku maartay tii boqolaad yidhaahda: laa ilaaha ila Allahu, maarata ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allaahi mooyaane, waxdahu, keligii, laa shariika, mid lala maaratay wadaajiyaa ma jiro, lahu alle wax lahu alle wuxuu iska leeyahay almulku, boqortooyada, walahu alxamdu, mahadoo dhan isagaa iskale, wa huwa ilaahay calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, qadiirun, isaga ayaa awooda wax kasta. Gufirad, waa loo dhaafaa ninka, khadaayaahu, gafafkiisa, walow kaanad haba noqoto dembiga uu markaa ku jiraa addoonka iyo addoontu mithla sabadi lbaxri, badda xumbadeedaba dembigaas ha leekaadee, ilahay wuu ku dhaafaya. Rawahu Muslim.
Marka xadiiskan 33 jeer iyo 33 jeer waa 99, iyo kaw dambeeyo la odhanayo laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Wa fii riwaayatin ukhraa ana takbiira 34. Marka boqolaad maxaa la yidhaha? Allahu akbar ayaad odhanaysaa. Laakiin markan boqolaad inta badan wuxuu ku soo arooray habeenkii marka la seexanayo eed sariirta tagto, 33 jeer subxaan Allah dheh, 33 jeerna Allahu akbar dheh, 33 jeerna alxamdulilah dheh. Marka boqolaadna Allahu akbar ku dhamaystir. Ama ta salaada waxaa fiican in lagu dhamaystiro laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Tan dambe habeenkii guriga marka la seexanayo, Cali ibnu Abi Daalib iyo xaaskiisii Faadimo rasuulo, maxaan ku dhahdaa, Faadimo maaratay inantii rasuulkeenu dhalay ayuu nebigu baray sala Allahu aleyh wasalam. Intay weydiisteen nin khaadima ayuu yihi wax ka khayr badan baa khaadim idinma haye, wax ka khayr badan baa idin baraya. Markaasuu nebigu ducadaa baray inay habeenkii markay seexanayaan 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdulilah, 33 jeer Allahu akbar, iyo marka afraad, marka afaristonaado Allahu akbar. Xadiiskan Mucaad baynu ku gebagabeynayna. Wa can Mucaad bni Jabal radia Allahu canhu ana rasuul lahi, rasuulka ilah sal slam, qaala wuxuu ku yihi lahu Mucaad, rasuulkii baa Mucaad wuxuu ku yihi: uusiika, waxaan kuu dardaarmayaa, yaa Mucaad, Mucaadow, Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna, ha ka tegin oo ha ka tegin, dubara kula salaatin, salaad kasta markaad tukato ha ka tegin gadaasheed, an taquula, inaad tidhaahdo: allaahuma ilaahayow, acinnii, ii gargaar, calaa dikrika, ilaahu dikrigaaga inaad igu gargaarto iigu kaalmee. Waxaa la yidhi Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu yidhi adduunku qofku inuu yahay qof shaqi ah oo naarta gelayo wuxuu ku gartaa Ilaahay inuu dikrigiisa iyo ducadiisa iyo salaadiisa iyo qur-aankiisa iyo diintiisa u diidaa qofka. Soomad arag dad badan oo Soomaaliyeed oo malaayiin ka badan oo shar un ku jira oo Ilaahayba aan maaratay ku xasuusinayn ood Ilaahay ku xasuusanayn oo carabkoodaa wax xun maya wax wanaagsan aan ka odhanayn. Qofkaasi waa shaqi haddaan Ilaahay toobadii u dambayn. Maxaa yeelay Ilaahay baa dikrigiisii u diiday. Marka maxaa lagu maaratay qofku inuu muumin yahay oo qof fiican yahay Ilahay wuxuu ugu kaalmeeyaa wax wanaagsan. Waa min calaamaadka dadka wanaagsan. Haddii wax wanaagsan lagugu taag waayo, Ilaahay usoo laabo, walciyaadu billah. Macaadow buu yidhi, ha ka tegin dubura kula salaatin an taquula, inaad tiraahdo: allaahuma ilaahay wacinii, igu kaalmee, calaa dikrika, ilaah xuskaaga aan ku xusaayo igu kaalmee, wa shukrika, ilaahw mahadda aan ku mahadnaqaayo igu kaalmee, wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inaan si wanaagsan ula imaado ilaahw igu kaalmee. Rawaahu Axmed wa Abi Daawud wanisaa'iyu bisanadin qawiyin, xadiiskuna waa saxiix. Halkaasaan caawa ku gebagabeynaya. Waxaan caawa idinka codsanayaa qof walowba salaada aad tukato ee subax iyo ta sunnada ah sujuudda igu soo ducee. Muraad baan leeyahay aan macsi ahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiina ayaan maaratay ku tawasulaya. Ilaahayna anna waa idin soo ducaynaya, habeen walbana waa idin duceeya. Ilahay waxaan idin weydiinayaa akhriya adduunkaba inuu maaratay darajo sare idin gaadhsiiyo, Ilahay diinta inuu idin waafajiyo, Ilahay xumaanta inuu idinka ilaaliyo, Ilahay shaydaanka inuu idinka badbaadiyo. Adduunyadani way tegeysaa. Magaalooyinka London iyo Yurub iyo dhulkaynu degannahay ee 600, 700 ee sano dhisnaa, dadkii dhistay naartay in badani ku jiraan, ila gaalnimay ku dhisteen. Maanta kaniisad communityga South Africa iibsanayaan baanu soo baayacna. Kaniisadda waxaa la dhisay, mataqaanaa, waxaa la dhisay 1904-tii, boqol iyo waxay dhisnayd 16 sannadood. Gaaladii dhistay iyo wixii magacyadoodii baanu soo aragnay. Qaar baa gaaladaasi waxay ku dhinteen Ciraaq oo waagii Ingiriisku gumaysigii iyagoo missionary ah oo haddana ciidamo ah baa maaratay lagu laayay, muslimiinta isdileen Soomaalida. Aaway gaaladii adduunkan lahayd? Aaway dadkii Maraykan dhisay? Aaway kii Ingiriis dhisay? Aaway adduunyadan iyo waxaanaynu ku xiiqayno? Berri baynu ka wada tegaynaa, berri baynu ka wada tegaynaa. Yani waxba ma hadhin, walciyaadu billah, wax allaala wax inoo hadhay ma jirto. Lidalika yacnihi maaratay waa idiin ducaynaya, maaratay isoo duceeya. Muraad baan leeyahay aan macsi lahayne. Ilaahay subxaana wa tacaala idina muraadkiina ha idin siiyo, anigana maaratay Ilaahay inuu ii sahlo oo muraad, maxaan ku dhahdaa, maaratay nolosha aan ku raaxaysto, maaratay raaxo maaratay aakhiriya adduunkaba ay anfacda. Ilaahay ubadkana dhammaantiin ubadkiina maarata Ilahay idiin barakeeyo, ubadka inuu noo barakeeyo. Waa kuwa idin dhegeysanaya, ubadkana igu soo duceeya inay wadaada noqdaan oo yacni fariintan dadka u gudbinayo inay u gudbiyaan baan doonaya. Wax yani ubadkaagu ka dhaxlaanna oo diin ka qiim badani ma jirto, adduunya waxa ma tarto. Hadduu qofku waalidkii wanaag iyo diin ka dhaxlo, yani aakhiriya adduunka way isu shafeeca qaadayaan, dad wacan bay noqonayaan. Hadduu fiirso, haddii shar iyo xumaan iska dhaxlaanna, Sharkaa iyo xumaantaas iska dhexlayaan oo qiyaamaha way kala cararayaan. Ninba nin buu ka cararaya. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Faamiligu haddaanu maaratay aanu khayr iyo wanaag isu kaashan, ay shar isu kaashan jireen, maalinta qiyaame midmid buu ka cararaya. Laakiin dadka yani wanaagga isu kaashan jiray ee faamiliga ee qoyska maaratay khayr bay isu kaashanayaan. Ilahay subxana wa tacala wuu isugu shafeeco qaadaya. Kooda sarreeya baa kooda hooseeya la gaadhsiinaya. Ilahay qur-aanka muxuu ihi? Waladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ah, watabacathum duriyatahum biiimaanin, duriyadooduna ay iimaan ku raacday, alxaqnaa bihim duriyatahum, duriyadooda kuwa sarreeyaanu kuwa hooseysa gaadhsiinayna. Wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwa hooseeya marka kuwa saree la gaadhsiiyo, kuwii sarreeyey waxba laga nusqaamin maayo. Ee kuwii sarreeyey darajadoodii baa kuwii hooseeyey bay u shafeeco qaadayaan. Yacni maanta wax khayr iska dhaxla ah, wiil iyo aabihii, gabar iyo aabihii, nin iyo xaaskii baa ugu fiican. Yani maarata waa duriya, duriyatun man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura buu ilahay yidhi. Yani nabiyullaahi Nuux ilaa imankada inagaa ka jira, ilaa ummadii o dhan waa la halaagay, Nuux baa kasoo hadhay. Marka Ilahay ha idin barakeeyo, waan idin salaamayaa, halay soo duceeyo, noo idin ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheer garaya intaydaan ka bixin, qof walba sheerka iskaga dhufo. Jazakum Allahu khayr, Ilahay idin barakeeyo.